Ajandaha waxaan filayaa waa hal ajando. Inta ogol gacanta taagto ajandaha inuu saas ku ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan filayaa waxaa la keenay soo jeedin lagu codsanayo in wasiirka arrimaha dibadda uu horyimaado golaha si waajibaadka dastuuriga ah ee ay leeyihiin mudanayaasha ay u gutaan. Waxaan filayaa wasiirkiina waa mahadsan yahay, wuu soo ajiibay codsigiina, way fadhiyaan isaga iyo tiimkiisa. Soo jeedintiiniina wuu aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa waa haysatiin soo jeedinta mar hore laidiin qeybiyey. Howsheena hor usii gudagalaynaa insha Allah hadduu le yiraahdo. In hadda uun meesha laga akriyo waa la sikangarey la yidhaahdo, waxaan filaynaa hadda maadaama wasiirkii noo fadhiya inaan hadda loo baahnayn. Waxaan hor u gelaynaa, si toos u gelaynaa doodda hadduu Ilaah yidhaahdo, adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in doodii hor loo galo, mudanayaashii soo jeediyey soo jeedinta iyo inay noo bilaabaan lis qoro su-aalaha wasiirka la weydiinayana. Waxaan filayaa ha ahaadaano su-aalo ku abbaaran howlihiisa iyo waajibaadkiisa shaqo, iyo ha ku abbaarnaadaana su-aalaha su-aalo asluubaysan oo wax dhisaayo oo dowladnimo ay ka muuqato. Intaas waa iga dardaaran, idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa in howlihii hor loo galo, qoraalkiina aan bilownay. Inta doonaysa inay hadasho inay isqabto waa garan kartiin. 90 daqiiqo waaye inta howshan aan leenahay. Waxaan rabnaa marka 90-kii daqiiqo sida xeerusaadku u qabo inaad ku soo beegtaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hala soo qoro xildhibaanada inta rabto inay wasiirka su-aalo weydiiso.
Mudane wasiir, waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa inaad soo ajiibtay u yeeritaankii uu ku yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee aada ugu jirto dhallinteena Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada adduunka oo aada guul aan la iloobi karin aad ka soo hoysay. Taas waa kaaga mahad celinayaa. Mudane wasiir, dabcan waxaad tahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka iyo maareynta wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradaha dibadda kolkii aad soo marto tal ay ka furan tahay safaaradda Soomaaliyeed oo aad la kulanto diblomaasiyiinta halkaa jooga una kuurgasho habsami u socodka shaqada iyo safaaraddaas, waa maxay cilladaha halkaa ka jira? Maxayse tahay cabashooyinka diblomaasiyiinta ay qabaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaan wada ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda waajib looga dhigay ku dhaqanka sharciga arrimaha dibadda, kaasoo qeexaya in haddii danjiro lagu magacaabo qaab siyaasadeed waa inuu kasoo shaqeeyaa wasaaradda ugu yaraan 2 bilood si uu usoo barto sida ay u shaqeyso waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kadibna waxaa lagu lifaaqaa qof waaye arag ah kaasoo kasoo shaqeeyey muddo diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Diblomaasiyadda ma dhicin arrintan. Waa maxay qorshahaaga ku aadan wax ka beddelka arrintan iyo fulinta sharcigan?
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku weydiiyo sharciga samaynta iyo baabi'inta ergooyinka diblomaasiyiinta ee qunsuliyadaha, farqadiisaan maaragtay B oo qoraalka maaragtay uu ku jiray su-aasha koowaad.
Oo ah magacaabista madaxda ergooyinka qunsuliyadaha, magacaabista madaxda ergooyinka iyo qunsuliyadaha iyo howlwadeennada diblomaasiyiinta ah waa in la waafajiyaa isku dheelitirka habka awood qaybsiga. Sharcigaas wuxuu soo baxay 2013-kii bishii sagaalaad. Waa qodobka koowaad farqadiisa B. Su-aasha labaad waxay tahay qodobka saddexaad, ka mid noqoshada shaqaalaha wasaaradda. Midda farqadiisa ee koowaad wuxuu leeyahay qofka la shaqaaleynaya muwaadinka Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee su-aasha waa tan: waa inuu yahay Soomaali yaqaana af Soomaaliga, may iyo maxaatiri, hadal iyo qoraalba. Su-aasha labaad oo aan maaragtay aan ku weydiinayo waa sharci oo maaragtay baarlamaanka maaragtay uu baas gareeyey oo uu soo saaray. Waxaan rabaa qodobka afaraad.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano mudanaha, aan dhegaysano fadlan. Fadlan ha laga faa'iidaysto su'aalaha mudanaha uu soo jeedinayo, adinkoo mahadsan.
Aan isxushmayno, aan isdhegaysano. Qofkii comments ka qaba su-aalahayga uu soo istaagayaa.
Fadlan.
Qodobka afaraad ee shuruudaha diblomaasiga dibadda loo diraayo, qodobka shanaad waxa uu leeyahay shaksiga xilka loo dhiibayo farqadda afaraad ku xusan loo magacaabayo waa inuu xilal sare oo dowladeed uu horay usoo qabtay. Safiirada la magacaabo iyo qunsuliyadaha la magacaabo dad xilal sare oo dowladeed horay usoo qabtay miya tan iyo muddadii hadda aad joogtay kuwa la magacaabay?
Mudane wasiir, anigu waxaan ahaa dadkii tegey dalka Turki. Waxaan ku soo arkay arday Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka Turki. Markii aad ku timiday safarkana wax badan baad ka qabatay. Waxaan rabaa baarlamaanka hortiisa inaan ka sheego inaad ka hadashay arrintooda oo aad kala hadashay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aad la kulantay. Warqadihii aad dirtay, mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tirakoobka kusoo sameeyey ardayda safaaraddan keenne. Waxaan ku weydiin lahaa, warqadahaasi ma kuu yimaadeen? Maxaase looga qabtay ardaydii ku cadibnayd? Waxaa ka mid ah ardaydaas ardaydeenii dhammaystay jaamacadaha oo bidaaqooyinkoogii weli la haysto, iyo wiil Soomaaliyeed oo ardaya oo la xidhay 3dii bishii Rabadaan, ilaa haddana ku xidhan magaalada la yidhaha Busiya, Busa la yidhaha Bursa. Wuxuuna u xidhan yahay, ardaydaasi u xidhan yihiin ama ay ugu cadiban yihiin oo ay u laayihiin, waa ardaydeenii Soomaaliyeed ee waxbarashada loo qaaday.
Waqtigaa laysu qabtay, marka salaam badan ma geli doono. Waxaan rabaa inaan jawaabaha ka faa'iidaysto waqtiga yaroo lay siiyey. Guddoomiyaha.
Mikrofonka wasiirku waa dheeryahay, mikrofonka loo dheeray. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan jecelahay in aan halkan si koob kooban uga jawaabo su-aalaha, anoo markaa tixgelinaya maaragtay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen, in aan inta aqoonteyda ah oo xogta aan hayo sida ugu saxsan inaan idinla wadaago. Xildhibaan Farxiya waxay weydiisay su-aalo badan oo sideed inay yihiin aan malaynayo. Cilladaha safaaradaha ka jira maxay yihiin? Cilladaha waddanka ka jiroo kale ayaa ka jira safaaradaha. Lacag la-aana ka jirta, waxaa ka jirta xisaabtankii oo si sax aan u wada dhicin, waxaa ka jirta gaadiid la-aan meelaha qaar, meelaha qaar guryo la-aana ka jirta. Anuu safiir aan ahay, guri aan deganahayna ma lahayn. Markii wasiirka lii magacaabayay hotel ayaan deganaa. Marka waxa weeye cilladaha ka jira way badan yihiin safaaradaha, waddanka xaaladiisa ayayna la socdaan. Sida baarlamaankuba halkaan ugu shiray oo qolalkii waaweynaayo baarlamaanka aan ugu shiraynin ayay qaar badan waxay ku jiraan xaalado maaragtay ku meel gaar ah. Qaabka siyaasadda iyo xilliga danjiraha maaragtay xilliga danjiruhu joogayo sharcigay ku caddahay. Sharcigan waxaa la ansixiyey oo madaxweynuhu saxay Sebtembar 2013. Waxaan malaynayaa wasiirka xilligaa joogay wasaaradda wuu joogaa, baarlamaanku ka mid yahay iyo wasiirre ka dambeeyaba. Ilaa iyo hadda sharcigaasi ma hirgelin, sabab kasta ha keento. Anigu waxaan ahay wasiirka horgeeya golaha wasiirada sharcigan markii la magacaabay.
Ee yidhi sharciga arrimaha dibadda ama baarlamaankaan ku celinno oo nidhaahno sharcigan wax laga bedelo, ama aan ku dhaqanno oo aan isku ogaano oo garab ha laygu siiyo. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay ugu raaceen in sharcigaa sida uu yahay aan ugu dhaqmo. Ilaa haddana tallaabo aan qaaday, cid aan magacaabay iyo cid aan ka qaaday shaqo ma jirto wasaaradda markaan ku biiray ilaa maanta. Sababtu waxa weeye waa wasaarad aada u ballaaran oo daraasad u baahan, shaqaale fara badan oo dibadda jira oo wadamo kala duwan jooga oo xaalado kala duwan ku jira, oo waddamadaasna siyaasado kala duwan ay nagala dhexayso iyo xiriir kala duwan, shaqaale badanna gudaha uu joogo, qaarkoodna aysan waafaqsanayn sharcigan waxa uu qorayo. Marka sidii laysu waafajin lahaa iyo sidii loo fiirin lahaa, wasiir dowlahana waxaan u xil saaray inuu daraasad ku sameeyo safaaradaha, talooyinna ka dhiibto. Wasiir dowluhu waa ila socdaa, Cabdulqaadir Axmed Khayr, iyo waxaa ila socdaa agaasime ka tirsan wasaaradda oo xafiiskayga xataa maanan dhisin. Agaasimahaas ayaan u xil saaray inuu si kumeel gaara xafiiskayga u maamulo inta aan ka fahmaya baahida wasaaraddu waxay tahay. Wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray Mukhtaar, waxaan u xil saaray inuu wasaaradda xarunta ku sameeyo dib u eegis xaaladeeda, waaxyaha ay ka kooban tahay, tirada shaqaalaha, budgetka, waxaan u baahannahay inaan kusoo kordhinayo, waxaan u baahannahay inaan ka dhinno. Marka waxaan malaynayaa su'aalo badan oo lay weydiiyey guud ahaan taas ayaa ka jawaabaysa. Qorshahayga ku aadan mustaqbalka ee danjirayaashuna waxa weeye sharcigu siduu qabay inaan raacno. Qorshahaygu waa kaas. Gunnada shaqaalaha diblomaasiyiinta aan dhaho dibadda jira ama mushaarkoodaba waxaa loo dhiibaha la yidhi danjiraha, isagaana siduu doono ka yeela. Waa xaqiiqo jirta, waana xaqiiqo iga horreysay lagu soo socday. Xaaladdii markaa jirtay ayaa keentay, laakiin markii la magacaabay wasiirka maaliyadda ayaan u tegay, waa wada hadalnay. Waxaanan tala ahaan qabnaa, inkastoonan weli ku dhaqaaqin, in diblomaad kasta mushaarkiisu sida shaqaalaha baarlamaan, xildhibaanada mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda uu ugu dhaco accountka shakhsiga, in sidaasoo kale ay ahaadaan ee danjirahooda aan loogu dhiibin, danjirahuna uu mas-uul ka ahaado wixii kharasha ee ku baxaya safaaraddaas. Marka taasna waa process socda. Qorshaha wasaaraddana waxaan dhihi lahaa waa qorshe aan idinla wadaagi karno, laakiin waxaan damacsannahay waxa weeye in dib u eegis lagu sameeyo safaaradaha oo dhan, mid waliba meesha joogto ma loo baahan yahay meeshaas, ma haynaase kharash ku filan in aan ku socodsiino. Meelo kaloo loo baahan yahay ma jiraan, ama qunsuliyado ama safaarado. Waxoo dhanna annagu waxaan rabnaa inaan waafajino sharcigaani sida uu qorayo. Xildhibaan Cabdiraxiim Geesey, Cabdifataax Geesey, raalliga ahu Cabdifataax, qodobadaada qaar badan oo kamida waxaan malaynaya jawaabteeda horey la socdeen. Sharciga horteen lama hirgelin, annagaa geynay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ogol yahay in la hirgeliyo, waana nagu taageereen. Qorshahaan samaynayno oonan weli tallaabo qaadinna wuxuu ku salaysnaan doonaa sharcigan sida annagu qorshaheenu yahay. Marka la yidhaahdo kamid noqoshada shaqaalaha iyo kamid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan, af Soomaaliga waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato Cabdifataax. Waxa weeye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay, af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaali inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaystaan. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo caddaynayo taas, diyaar baan ahay. Muddada shaqada dibadda isla ayadaas ayaa jawaabahayga hore ku jirtay, 4 sano in safiirku fadhin karo hal xarun, 8 sanana uu dibadda ku maqnaan karo, laakiin 8 sano ka badan aanu dibadda ku maqnaan karin. Waa jiraan rag iyo maaragtay gabdho muddadaas dad aada uga badan ku maqnaa dibadda. Marka sida laga yeelayana waa qorshayaalka ayay ka mid tahay. Xasaanadda diblomaasiga Waxaan u haystaa meeshaas wararkii wax qarsoodiye maaha, waa wararkii maalmo dhaweed ku qornaa miidiyaha qaarkood. Diblomaasigaasna waa danjiraha noo fadhiya magaalada New York oo Qaramada Midoobay noo fadhiya. Danjirahaas waa sax inuu laba dhalasho haysto, Soomaali waaye, dhalasho Maraykanan inuu haysto waa wax jira. Laakiin annagu uma dirsan, isaguna ma aqbaleen, dowladda Maraykanka umana dirsan, dowladda Maraykankuna ma aqbasheen. Laakiin waxaan u dirsannay urur caalami ah oo aan xubin ka nahay. Ururkaas caalamiga ahna wuxuu ka haystaa inta danjire ka haysto danjire kasta oo meesha ka tirsan. Marka ururada caalamiga ah iyo dowladuhu waa kala laba. Ururka Midowga Afrikaan xubin ka nahay, ururka Jaamacadda Carabtaan xubin ka nahay, ururka Qaramada Midoobaan xubin ka nahay iyo ururka Islaamka. Haddii aan marka safiir u dirsanayno ururadaas way ka duwan yihiin dowlad markaa u dirayso. Waddan kale markaa u dirayso waxaad u baahan tahay agreement wax la yidhaahdo, inaad tidhahdo qofkaasaan idin soo diraya, CV-giisina waa kaas, ma ogoshihi? Waxaa la rabaa waddankaas inuu iska baaro qofkaas, uu yidhaahdo waan ogolnahay, soo dira. Xeerka dhaqanka diblomasiguna waxa weeye haddii uusan ogolayn ma dhaho ma ogolin qofkaas, wuu kaa aamusaya. Haddaad jawaab weydo 3 bilood kadib, macnaheedu waxa weeye qofkaas naga daaya. Marka waa inaad qof kale magacoodaa. Ururada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay, xubin ayaan ka nahay ururka annaga ah. Qaramada Midoobay waa annaga iyo waddamo kaloo nala mid ah, cid naga xitaa ma jirto. Marka macnaheedu waxa weeye uma baahnid inaad tiraahdo qof baan soo magacaabayaa safiir, ma ogoshihin? Waxa weeye keliya waxaad leedahay hebel ayaan soo magacaabay. Dhalashadii kaloo doona ha haysto, wuxuu doona ha ahaado, wuu aqbalaya. Anigu markaan tegayay Qaramada Midoobay la iima dirin agreement wax la yidhaahdo, keliya waa lay magacaabay, halkaasaa lay magacaabay. Sida madaxweynaheenu xil waddankan kugu magacaabi karo ama ra-iisul wasaaraheenna ayaa xil waxaa kugu magacaabi kara ururkaas dowladdaada inaad wakiil ka ahaato. Marka diblomaasigaasna taasaan uga jawaabayaa. Taariikh nololeedka waxaan ka fahamsanahay horta qodobka 34aad mahay, 33 inuu yahay malaynayaa. Taariikh nololeedkan waxa weeye annaguna waan haysanaa, meeshii uu u socdana waan u dirnaa, ciddi kale oo ay khusayso oo u baahan in lala sheergareeyano diyaar baan nahay. Xildhibaan Caasho Koos waan isku aragnay Ankara anoo hawl kale u socday, laakiin sida ay sheegtayna way ku mahadsan tahay inay markhaati furtay. Arrinta ardayda waxaa bilaabay madaxweynaha oo socdaalkan u tagnay Turkiga oo aan la socday, madaxweynaha Turkiga hordhigay, sababtaa safaaraddan ugu wargelisay. Ardayda Soomaaliduna waa noo yimaadeen, waa noo sheegeen. Haddaan taariikh yarada ka siiya meeshaas, waa afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay arrin la xiriirta. Afgembigaas dhicisoobay ayaa ururo ku xirnaa oo dalka Turkiga laga mamnuucay ayaa awal waxay qaadeen dad waxbarasho u qaaday dalkeena Soomaaliya, halkaa geeyey, sidaa halkanba isbitaalla ay uga fureen. Markii dowladda ay isku dayeen inay afgembiyaanna, dowladda waddan ka mamnuucday, ardaydii ay keentayna waxaa laga mamnuucay waxbarashadii ay ku jireen. Marka waa wax naga weyn oo dalkaas oo dhan haysta. Madaxweynaha waanu abiil garaynay ardaydaani Turki inuu Turki u yahay ee aanay kala aqoonin mucaarad iyo muxaafad, xiriir kalena aanay lalahayn, macnuhu ahaa nin arday oo fursad helay ama gabar ardayada oo fursad heshay. Marka in loo tixgeliyo waxbarashadoodii ayaan ka codsanay. Madaxweynaha ayaa madaxweynaha ka codsaday, levelkaas ayay ku bilaabatay. Kadibna anigu markii socdaal labaad aan ku tegay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maadaama wasiirku maqnaa iyo arrinta aan doonaynana deg deg ay ahayd, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa midba gooni ii qaabilay. Labadii mas-uule aan la kulmayna si detailida oo ka waqti dheer intii madaxweynuhu xusay, sababtoo ah waqtiga madaxweynayaashu waa iska koobnaa, ayaan aada ugala hadlay. Tallaabooyin in la qaado, waxyaabo dib loo eegaana lagu heshiiyey, welina wax ka soo baxay oo hadda isbedela oo ka warqabaa ma jiraan oo soo gaaray. Marka waa isku sii googoosan doonaa, su-aaluhu waa noo soconaya, waana mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Qofka xiga.
Anugu su-aalahayga inta badan waa laga jawaabay. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii soo jeediyey ayaan ku raacsanahay, laakiin hal iyo labo ayaan rabaa inaan idhaahdo. Wasiirka marka hore aada ugu mahadsan yahay runtii dadaalka uu sameeyey, haddii ay noqon lahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dibadaha ku jiray oo xirnaa, sidii loogu soo celinayaa waddanka. Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, intee safaaradood iyo qonsuleedo isugu jira aynu waddanka dibaddiisa aan ku leenahay? Su-aasheeda koowaad taas waay. Su-aasheeda labaad waxay tahay, Mudan wasiir, sida aan maqalnay, waxaan loo sheegay in safiiro la magacaabay oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ahayn. Ma jiraan marka hore safiiro la magacaabay oo aan ahayn kan New York oo hadda aad noo sheegtay? Kuwa kale la magacaabay, maxaa la yidhahdaa, ma soo mareen criterigii laga rabay oo qodobka sharciga sheegaya 122, sharciga shaqadaas arrimaha dibadda uu sheegaya, ma soo mareen? Intaas horta inaad noo caddaysid. Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha sharciga wuxuu sheegayaa in 10% uu magacaabi karo safiiradu. Arrintaas ma dhacday oo ma jirtaa safiiro la magacaabay? Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintii ay ka hadleen ee maxaabiista ku saabsanayd, kaalintii ay dowladdu ku lahayd. Laakiin waxaan rabay inaan laba saddex su-aalood weydiiyo wasiirka. Sidaan wada ognahay, wadamada jaarka ah inta badan dadka lagu xidhaa waxaa loogu xidhaa sifo sharci darro ah, oo dadka inta badan waxaa laga yaabaa iyagoo sharcigii haysta oo baasaboorkii haysta oo dalkugalkii haysta, haddana in la iska xidho oo aan, maadaama dowladdeena ay dowlad iska daciifa tahay. Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo, walaaca ma la wadaagteen dowladda Ethiopia oo dad badani ay ku xidhnaayeen, ka soo dayseen qaarkood, ku saabsan marka horeba sida lagu xidhay Soomaalida, inay Soomaalida, muwaadiniinta Soomaalida walaac kaga jiro in wixii lagu xidhay dadkaasi inay ahaayeen xaq? Taa waxaan rabay inaan weydiiyo. Waxaan kaloo rabay inaan wasiirka weydiiyo go-aankii dowladda Soomaaliyeed qaadatay ku saabsanaa xiisadii ka kacday xiriirka u dhexeeya Qatar iyo wadamada la jaarka ah ee Carbeed, siiba Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxaa loo qaatay siyaasadda Bariga Dhexe inta badan dhexdhexaadkaynu qaadanay aada loogama fahmo, ama waad nala jirtaa wey ama waad naga jirtaa. Marka arrintaa dabcan waxaa ka dhashay duufaano siyaasadeed. Waxaan rabay in aan su-aal ka weydiiyo wasiirka ku saabsan sidee arrintaa wax looga qaban karaayo, loo dhimi karaa dhibaatada ka imaanaysa, maxayse tahay tallaabooyinka dowladda Soomaaliyeed ay qaaday intii ka dambeysay, maxaa la yidhahdaa, go-aanka intii la gaadhay, anigoo og in guddiga baarlamanka arrimaha dibadda u qaabilsan in laga soo wargeliyey.
Soo jeedintu waxay ku saabsanayd maxaa loo fulin waayey sharcigii Foreign Service lawga. Wasiirkuna wuu inoo caddeeyo, wuxuu yidhi horena looma fulin, anaaba hadda bilaabaya. Horta soo jeedintii arrimaheedu, guddoomiye, halkaasayba ku xidhmeen, soo maa? Waxaan kale aynu weydiinaynaa waa iska dheeraad oo su-aalo aynu jecel nahay wasiirkaynu maanta helnay inaynu ka boganno uunbay ila tahay, laakiin wixii loogu yeedhay wasiirka waxay ahayd maxaa loo fulin waayey Foreign Service lawga. Foreign Service lawga inaan la fulin oo weliba si qalada loo isticmaalay oo waa xaqiiq aynu wada ognahay. Guddoomiyuhu golihii horeaan ku wada jirno wuu ogyahay, xildhibaano badanna waa ogyahay. Sidaa darteed waxay la tahay soo jeedintu horta halkaasayba ku xidhantay. Waxaynu weydiinaynaa wa iska fakahaadsiiyo. Anigu waxaan weydiin lahaa, maalintii xil wareejintiisa waa ka qayb galo, wasaaraddu waa wasaaraddan kusoo kornay, kusoo ababnay, jacayl badanna waa naga hayaa, jeclo xooglaa naga haysaa wasaaraddaas. Annagoo aada u yaryar baanu soo galnay, kusoo kornay, noloshayadaba iyadun baanu ka shaqaynaba. Sidaa darteed reform badan bay u baahan tahay. Waana sheegay wasiirku maalintuu xilka la wareegayay safaaradahan awoodda dhaqaalaheenna, budgetkeenna markaad eegtid waa 260 baynu marinay, 260 milyan oo dollar, 40 iyo dheeraad qunsuliyade iyo safaarada ma ka go'da? Kama go'da weeyaan. Haddaynu doonayno inay diblomaasiyiinteennu u noolaadaan sida diblomaasiyiinta adduunka, haddaynu meelaha qaarkood 15, 20 qof baa jooga, qof baa lahaa accountka loogu shubo. Maxaa accountka loogu shubaaba? Waxa la siiyaaba ma gaadhayso accountkoodii. Waxay la tahay isbeddel xoog leh oo la tirada baahida lagu salaynayo iyo shaqada
Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli, Cali Axmed Jaamac, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya waxyaaba badan oo dhihi karin ii yiri, marka aniga lai ogolayn inaan idhaahdo. Xildhibaankoo siduu sheegayba, diblomaasiyiintii iyo wasiiradii soo maamulay wasaaradda arrimaha dibadda hal xilli ka badan weliba ah, aad baan uga mahad celinayaa. Wax uu ogyahay uu weydiiyey, qaybta horena wuu xiray, waa runtiisa. Sharcigan inaan golaha marsiiyey mar labaad kuna dhaqmi doono inta tabartu tahay iyo inta xildhibaanada iyo dowladda ogol yihiin, waa mid meel iga yaalla. Arrimahan uu taabtay waxaan u haystaa qodobada qaar uu taabtay, waa jirtaa diblomaasiyiin lagu eedeeyey inay ku dhaqmaan waxyaabo aan wixii aan u dirsanay aan ahayn ama qarankani u dirsaday. Marka taas waxaan malaynayaa waa wax jira, laakiin cid kasta oo lagu ogaado arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga waddankan waafaqsan, sharciga waddanka uu joogo waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Macnaha uma ogolaanayno xildhibaan xasaanad hayst, diblomaat xasaanad haysta oo magaca Soomaaliya wata oo calanka Soomaaliya huwan in uu sharci darro ku sameeyo caasimad kale oo loo wakiishay. Marka taas ma aqbali doono, laakiin sida uu u sheegay xildhibaanku, wasaaradda arrimaha dibadda hal wasiir iyo ma sixi karaan culayska yaalla. Waa culays dhaqaale u baahan, waa culays go'aan siyaasadeed u baahan, waa culays u baahan gegsi iyo inaad u adkaysato daqaro badan iyo faasas badan oo lagula daba taagan yahay. Marka mid aniga kaligii aan ballan qaadayo reformkaas oo dhan inaan dhammaystira maha, laakiin waddanku marba marxaladu marayaaye intii aan tallaabsan karno oo madaxda qaranka oo baarlamaanku ka mid yahayna ay ila qaadaan oo igu taageeraan ayaan tallaabsan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin siday ku socoto inaan wax badan ka bedelno ayaa qorsheheenu yahay. Xildhibaan Cabdifataax Cusmaan Cali, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee laga soo daayay Ethiopia, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee Ethiopia laga soo daayay, maanan weydiin, waa ka sheekaysanay sababaha lagu xiray qaarkood, laakiin hadda mid mid intaan kiisba mar soo qaadnay sida dad maxkamad saaran, hebel maxaad ku xirteen iyo maxaa caddayn u haysaan, ma ahayn sheekadu. Waan ognahay waddamada nala dariska iyo qaar kaloo badanba maxaabiis fara badan ayaa ku jirta. Dowladda Itoobiyana maxaabiis iyo waxyaabo ka badan ayaa naga dhexeeya oo maslaxadeenna isku xiran, maadaama Ilaahay daris naga dhigay, ammaankeenana isa saameynayo, dhaqaalaheenna isa saameynayo, siyaasadeenna isa saameynayso. Marka codsi aan u jeedinay ayay ahayd maxaabiistan noo soo daayay aada haysaan, wayna naga aqbaleen ayagoo wax shuruuda nagu xirin, annaguna wax shuruuda kumaanan xirin. Waxaana u haystaa inay kalsooni labada dhinacba ay kor usii qaadayso. Tallaabooyinka ku xiga ayay noqon kartaa in kalsoonida lasii dhiso, in dadkeenuna sharciga ilaaliyaan, qofkii sharciga ka baxsan oo khalad galana la ogaado, qofkii isagoo sharci haysta lagu xirana aan markaa u doodno. Laakiin waan ognahay hadda India ka mid a meelaha aan maxaabiista ka wada hadalnay, wiilasha xiran qaarkood goobtii lagu qabtay dagaal ayaa ka dhacay oo qaarna lagu dilay ayaga ah, iyaguna ay dad dileen ajnabi ah. Marka ninkaas oo meesha lagu dagaalamayana badda dhexdeeda ay tahay, badahaas waaweyn ay tahay, macnaha sharciguu ku joogay ee maxaad u qabatay si aad u tiraahdo way adag tahay. Marka dadkeenna tahriibka iyo burcadbadeedda iyo argagixisada iyo arrimaha eedeynta ka taagan tahay in aan waddan ahaan isu xallinno, muwaadinkeenna sharciga ku socda oo dad badanina inta badanina aan sidaa nahay sharciga ku socda ee waddamada kale marayana in aan markaas ciddii ku xadgudubta, dowladdii ku xadgudubta, aan kula xisaabtanno, tabar aan ku xisaabtanno oo dhaqaale iyo tabar military iyo tabar kastana aan leenahay diblomaasiyadeed ayaana loo kaga baahan yahay. Marka dalkeenna inaan dhisana ka horreysa inaan qof walba dhahno xuquuqdiisii oo buuxda ayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku daafacayna. Go'aanka Bariga Dhexe, go'aanka aan ka qaadanay arrinta Khaliijka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex dhacay waddamada saaxiibadeena ah, Xiriirka soo jireenka ah inaga dhexeeyo, annagu go'aanka aan qaadanay waa dhexdhexaad. Cid si kale u macnayn kartaana ma jirto, cid u macnaysan ayay u taallaa, sababtoo ah khilaafka ka hor meeshii aan taagnayn ayaan taagannahay. Macnaha wax uu naga bedelay annaga khilaafkaasi xiriiradeenna caalamka ka bedelay ma jirto. Ciddii taa nagu nacaysa waa gooni. Khilaafkaasna go'aanka aan ka qaadanay go'aan wuxuu ahaa shaqo xoog leh iyo wadatashi xoog leh aan ka galnay. Aniga nafteeda ayaa shaksi ahaan inta badan xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo qaar badan ay fadhiyaan shaksi shaksi telefoon ugula hadlay intooda badan, ka talageliyey, ay siiyeen talo, weliba qoraal ay u siiyeen. Talada qoraalka ah oo ay siiyeenna ay tahay mid waafaqsan go'aanka Soomaaliya ay gaartay. Marka haddii ay khilaafi lahaayeen, waa laga yaabaa inaan guddoonka iyo baarlamaanka intiisa kale aan soo dhexgeli lahaa, laakiin taladii ay bixiyeen iyo go'aanka la qaatay waa isleeyihiin. Waxaana u aragnay markaas inay ahayd maslaxadda qaranku meesha ay ku jirto in dhexdhexaadnimadaas aan ku ekaano, dal aan annaga waxba naga bi'in oo khilaaf uusanna dhex oolin, in aan codsiga dal kale dartiisa anaan xiriirka ugu jarin ayay ahayd, oo dal walba oo xiriir nala leh uu ogaado xiriirkiisa inaan ku qiimeynayno waxa annaga iyo isaga naga dhexeeya, ee waxa dadka kale kala dhexeeya anaan ku qiimeynayno. Waana taariikh hore oo Soomaaliya ay hore u samayso. Dalka Masar markii waddamada Carabta oo dhan ay xiriirka u jareen oo Camp David 79-kii uu seexay Saadaat, saddexda dale keliya ee diiday inay xiriirka u jaraan Soomaaliya hogaaminaysay, waxayna ahaayeen Soomaaliya iyo Suudaan iyo Cumaan. Marka taasna go'aankaan ka qaadanay sidaas u ahaa. Haddana caalamka intaad aragteen wuxuu isugu soo biishubtay oo qaar badan ay taagan yihiin in dhexdhexaadin laga shaqeeyo. Arrintaas dowladda Kuwaitna waan ka aragnay, haddana waan ka ballansannahay in aan gacan ka geysano wixii dhexdhexaadin ah ee aan ka samayn karno arrintaas. Sidaa darteed waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, annagu siyaasaddeena kuma shaqayso, cidnana kama soo horjeedno. Dalalkii saaxiibadeen ahaa ee codsigaasi qaarkood ka yimid, ayagana xiriirkeennu mana xuma, waanan maintain garaynaa. Welibana booqashooyin sarsare ayaan mar dhow filaynaa in ay dhici doonaan oo madaxda qaranku samayso. Xagga magacaabista waxay ugu soo noqotay su'aashii ku saabsanayd xasaanadda diblomaadka. Horta ma dhihin dalka martida uu yahay ururkaasi ogolaasho loogama baahna, visa looga baahan yahay, wax kale loogama baahno. Dalka Maraykanka haddaad Qaran Midoobe tegayso, visaad uga baahan tahay, waa sax. Laakiin arrintaas waxaan xildhibaanada u sheegayaa, dowladda Maraykan waana ogtihiin, dowladda Maraykanka lafteedu safiir bay ku leedahay Qaramada Midoobay oo calanka Maraykanka sita oo waddankiisana dhex jooga. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay jirto wax maslaxadda qaranka wax u dhimaya ama ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, wax naaqusaya diblomaasnimada danjirayaasheennana, mid gooni maahane kulligood, wax annagu aan raalli ka nahay maaha. Haddii waxaas noo soo baxaana tallaabaan ka qaadanayna. Marka wax la qarinayo iyo wax laysu daboolayo iyo wax laysku darqinayo midna maahan. Laakiin waan ku kalsoonahay hadda xiriirka ka dhexeeya safiirkeena iyo Qaramada Midoobay inuu yahay xiriir buuxa oo safiir kasta iyo Qaramada Midoobay la mida. Qaramada Midoobay marka waraaqaha lagaa qabanayo, calanka Soomaaliya laguma dhigayo. Adiga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa idinka dhexeeya calanka Qaramada Midoobay, sababtoo labadiinuba kaas isna waa shaqaale, adiguna xubnihii lahaa ururkan ayaad ka mid tahay. Marka sidaasay uga duwan tahay safaaradaha caadiga ah. Dr. Go, xildhibaan Go, intee safaaradood iyo qunsuliyadood ayaa jira? Afartameeye ayaan leenahay marka laysku daro, waa 40 marka laysku daro safaarad iyo qunsuliyado iyo ergooyin kaloo naga wakiila. Weliba way kasii badan yihiin marka loo fiiriyo qunsul sharafeedyada iyo arrimahaas. Saddexdii safiir ee la magacaabay ayaad waxay iga weydiisay iyo kuwo kale. Saddexdii safiir sidaad u sheegtay madaxweynaha magacaabay, waana awood dastuuri oo isagu uu leeyahay, annaguna raalli ayaan ka ahayn. Dhanka kalena anigu ma jiro safiir aan magacaabay, awoodna uma lehay inaan magacaabo, laakiin golaha wasiirada ayaa magacaabi kara kadib marka anigu aan usoo jeediyo. Mid aan usoo jeediyeyna ma jiro.
Oo weli ma dhicin. Su-aasha kale waxay ahayd la weydiiyey, imise kugu qaadanaysaa inaad la qabsato wasaaradda? Waxaan malaynaya hadalka xoogaa waa la qalloociyey, maahane ma dhihin intaan la qabsanayo ma raacay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo aniguba saddex mas-uul oo wasaaradda shaqadeeda wadaaga ayaan nahay. Marka shaqo qaybsiga ayaan wasiiru dowlaha oo halkan fadhiya oo ah diblomaad gaamuray oo muddo dheer ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u xil saaray safaaradaha, wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray wasaaradda. Marka reviewgana way soo sameynayaan, laakiin labadooda midba dhinaca uu talooyinka iga siinayo, culayska saarayo, maadaama wasaaraddu aada u ballaaran tahay, waa labadaas dhinac. Marka ma dhihin intaan la qabsanayaan ayaga u daayey, sababtoo ayaga iyo anigaba isku maalin baana la wada magacaabay. Saddexdanuba waxaan ka tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda markii la magacaabayay. Wasaaraddu fursadaha ay heshay ayay ka mid tahay in saddexda mas-uule loo dhiibay ay saddexduba yihiin leebello kala duwan iyo waqtiyo kala duwan dad wasaaradda ka tirsanaa. Markaana la magacaabayna saddexdeenuba aan payrollka ku jirnay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u malaynayaa taasna intaas lagu gudbaya, qaybta kale sugaya haddana.
Waxaan u malaynayaa su-aalaha la weydiinaya wasiirka qudhiisa wax badan bay u iftiiminayaanoo uu hawlihiisa ku dhiiran doono kuna gedageli doono. Anigu laba su-aalood baan qabado. Mid wasiirka waa la weydiiyey, waa tan dadka ku raagay safaaradaha ee ay noqotay meel ay yeeshaan aanay dad Soomaaliyeed loogu adeegin, inaad tallaabo ka qaadana aad hadda ballan qaadata waa ku hawl jiraa. Tallaabadan ku weydiinaya waxaa weeye, wakhtiga hadda lagu jiro tamarta Soomaaliya la eego sida ay tahay, waxaa laga yaabaa xilli Soomaaliya ay ka tamar iyo xoog iyo dhaqaalaba badnayd in safaaradaha Soomaaliya inta ka koobnaaye kana yaraaye, haddana waa ka badan yihiin xilligaa aan sheegayo kuwa haddeer jiraa badan. Waxaa kaloo jira kuwo badan oo aan hadda wax muhiimada u lahayn Soomaaliya inay furan yihiin oo aan wax maslaxada waddanka ay u hayaan ama xidhiidh wanaagsan oo waddanka ayna ka dhexeeya aanu jirinba. Ma ku dhiiran kartaa inaad soo koobtid safaaradaha inta maslaxadeennu tahay, awoodeennuna tahay, aad kusoo ekaysiisid, mudane wasiirta wasaaradda joogtid? Su-aasha horena oo aan qabayna horead uga jawaabtay, ku dhiirashadeedu baa laga rabaa. Mahadsanta.
Runtii ma rabo su-aalihii iyo wixii intii aan qabay, yacni aad baa loo sheegay oo waa layga waafajiyey sida wasiirka ugu yacni u kala dhigana aada ii qanciyeen. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan sii ayidaa midda u dambeysay oo Doctor Go uu sheegay, Dubays uu sheegay ayaan sii ayidaa, oo ahayd maadaama tabarteenna iyo xooggeenna iyo dhaqaalaheenna inaan ku xisaabtanno waaye. Safaaradahana yacni waxaad u malaysaa inay tiro badan tihiin, isla markaasna muxuu ahaay dhaqaalaheennana uu yaryahay. Waxaan wasiirka aan rabaa inaan oga faa'iidaysto, xildhibaanada aan oga faa'iidaysto, ayadoona su-aal aan ahayn, in hoos loo dhigo ayadoon loo fiirinayn dadka quality-gale oo 4.5 aan la fiirin, wasiirka in loogu fasaxo dadka u qalma oo in adeerow iigey iyo reer hebelaan nahay annakaa iskale inaan la dhihin, in loo fasaxo ayaan rajaynaa oo lala soo gaabiyo, waxyarna laga dhigo. Waana mahadsantiin.
Mudane wasiir, bogaadinta saaxiibaheedaan la qabaa waxqabadka wasaaradda iyo dardarka baryahan dambe, ama maxaabiista la soo daayay ha noqoto ama siyaasaddii go-aan qaadashadeeda runtii aadka loogu riyaaqay ee ilma adeeris haysato waxaana dhexgelinaya maxay tahaydii ahayd, taana waa bogaadinaynaa mar weliba. Ha yeeshee waxaan rabaa, mudan wasiir, inaan ku weydiiyo intii kaa horeysay siyaasadaha wax lagu magacaabo dalka qayb ka mid ah arrimaha dibadda waxay ahayd mid magacaabista xilalka ama safaaradaha ama diblomaasiyiinta dibadda mid dad lagala tashto ay jiraan oo loola tashto wixii la doonayo in la magacaabo, iyo dad laga tashaday oo aan waxba la weydiinaynin wixii la doono loo keeno, iyo dad loo tashaday oo aan waxba la siinaynin oo aan iyaga laa kuucun walaa min buuc magartee mijo iyo madax midna aanan ka tirsanayn. Siyaasaddaada maxaa kaaga qorshaysan Dadka aan lala tashanin inaad la tashato ma ku tala jirtaa? Kuwa loo tashtayna inaad u turto ma laga yaabo? Mudane, waxaa kaloon doonayaa inaan wax kaa weydiiyo nidaamka awood qaybsiga inaad sii xoojiso sida sharci baarlamaankii sagaalaad halkan lagu ansixiyey ee aan waxba laga soo qaadin, inaad dib u eegis aad ku samaysid oo aad waafajisid sida dalka iyo dadka dekareetada madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan Farmaajo ee Xasan Sheikh ee haddana loo qeybiyey ay ku caddahay in ummaddani si sinaan iyo cadaalad ku jirto wasaaraddaada wax loogu qeybiyo, ama ha noqdaano howlwadeennadeeda dibadda ama kuwa gudaha, adoo eegaya si dastuuriyan waxa baarlamaanka u ansixiyay sharciga aad dekareeto madaxweynena kusoo baxday. Mudane wasiir, midda kale, ma kuu qorshaysan tahay dadka Soomaaliyeed ee dibadaha lagu laayo, lagu dilo ama lagu dhaawaco ama gabdheena quruxda badan lagu kufsado, hantidooda lagu boobo, in magdhow aada weydiisato dadka dadkeenna ah ee dhibaatadaasi soo gaartay si looga shaafiyo wixii gaaray, iyadoo ay jiraan dalal South Africa ay kow ay ka tahay maalin walba lagu dilo, dadna lagu dhaawaco, laguna kufsado gabdha Soomaaliyeed, hantidoodana lagu boobo, ilaa ay haddana cid ka dhidhisay aanan jirin? Mase ku tala jirtaa sidoo kale kuwii Yeman lagu laayay iyagoo dooni saaran ee raxan raxanka loo dilay, iyagana inaad miiska la hor fadhiisato ama maxkamadi la hor tagto? Wax sheeg sheegi doonaa Ilaaha baa oga iyagana maalintooda, laakiinse idinku kuwo kale ee ku harsan gacanta dalal fara badan iyo waddamo aan ognahay oo saaxiibo aan la nahay oo hadda qorshaynayo, haddii aysan iska bixinin lacagta ninkii calaa riyaal 100 madaxiisa, hadduu lix cunug uu leeyahay 6000 riyaal inuu bixin doono haddii la gaaro sanadka ee aan awood u helin, Soomaalida xabsiga sugaysa ama tarxiilka sugayo, ma idinkaga qorshaysan tahay iyadana tallaabo oo aad kaga hortegaysaan? Hablihii Soomaaliyeed se ee la dhoofiyey xaggeed ku ogtihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dubays Axmed Maxamed Maxamuud Dubays. Horta waa sax Axmed, baarlamaanka maanta su-aalaha la weydiinayo wax badan ayaa iiga baxaya, oo ugu horeysa inaan arko baarlamaanka si u fakeraya, taasaa ugu horeysa. Laakiin haddana dareenka baarlamaanka iyo dhinacyada uu culayska saarayo anigu waxay siinaysaa dhiiri ah in aan ku haysto taageero haddii aan dhinacyadaas ku dhaqaaqo ama sidaan u fakerayo meelahan isaga mid nahay. Marka taageero iyo approval ayay tahay, waadna ku mahadsan tahay sida aad u garatay. Ma laga yaabaa inaad iswaafajisaan ma laga yaabaa in aad iswaafajiso safaaradaha iyo tabarteenna ama taagteenna? Taas sidii horeba loo sheegay, Jangeli iyo xildhibaano kale u sheegeen, waa go-aan dalka u yaalla. Anu talo waa keeni karaa. Haddii aan rabo safaaradaha dalka inaan 10 ka soo reebo, anuu kama soo reebi karo. Haddaan rabo inaan mid xiro, ma xiri karo. Laakiin talo ayaan leeyahay, golaha wasiirada go-aan kale oo baarlamaanka ku taageersan yahay. Marka waxa weeye, anigu waan u haystaa in safaaradaheenna aan maarayn karno, lacag ku filan u heli karno. Haddii meeshii sida uu sheegay xildhibaanku hal qof u baahan, hal qof keliyaan u dirno, meeshii 10 u baahanna 10 aan u dirno. Markaa haddaan awoodno, intaan awoodno, waan isleeyahay waddamada ay noo joogaan hadda waa waddamo macno noo samaynaya, kuwo kaloo macno noo samaynayna waa naga maqan yihiin. Habab kale oon isticmaali karno waxaa ka mid a in aan hal safiir dhowr dal u dirsanno isu dhow ama isku siyaasad ah, oo uu dalalkaas wakiil nooga wada ahaado safiirkaasi. Ma rabo inaan ku dhaqaaqo wax ka duwan waxa dalku isla qabo oo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay qabaan, kumana dhaqaaqi karo. Hadda waxaad ogtihiin baarlamaanka haddana dhaafay in safaaradaha qaar la soo xiray, isla baarlamaanka weli fadhiya in dib loo furay, soo ma dhicin. Marka waxaan rabaa talaan isla ognahay haddii wax la dhimayo iyo haddii wax la kordhinayo iyo haddii sidooda lagu haynayo. Talo Laysku ogyahay, layskuna difaacayo, wasiirka yimaadana aysan ku xirnayn marka anigu aan ka tago, ay ku xiran tahay baarlamaanka iyo qaranka dantiisa iyo taladiisa. Cumar Ringo, ma laga yaabaa Cumar, horta waxaan malaynayaa su-aashaadu shaki yar igu jiraa. Arrintan la fasaxay maxay ahayd? 4.5 ha loo fasaxo danjiraha kale. Arrintaas horta waxa weeye baarlamaanka mooye, horta anu ma aqaano meel kale oo 4.5 buuxa looga shaqeeyo. Baarlamaan keliyaan ogahay. Wasaaradduna sidaad ogtihiin waxa weeye, iyo diblomaasiyadduna sidaad ogtihiin waxa weeye, waa shaqo farsamo oo kale ah oo baabuurkaaga hadduu halaabo makaaniga u tegaysaa maahan, 4.5 iyo cidna uma raadinayso. Marka horta waa taas, laakiin qabiil aanay ku jirin dad aqoon leh ma jiro. Ya ha, qabiil aan lahayn ma jirto, laakiin haddana shuruudaha meesha yaalla hadda marka la fiiriyo, hadda shuruudaha iyo su-aalaha haddii la fiiriyo, qaarkood waa iska hor imaanaya. Shuruudaha sharciga ku dhigan waxaa ka mid a diblomaadka la magacaabayo oo dibadda loo dirayo 2 sano in wasaaradda ka shaqeeyo. Wasaaradda dad ka shaqeynayana 4.5 maaha. Marka si laysu waafajiyo waa wax aada u dhib badan, laakiin haddana waxaan rabaa inaan baarlamaanka u caddeeyo ajando shaksi ah oo aan ka ahayn waddankan maslaxadiisa inaan ka wada shaqayno, dowlad ahaan inaan wada shaqayno, wixii dan u ah dalkeen markaanu aragno, ama siyaasad ha keento ama farsamo ha keentee, in aan tallaabadaas isla qaadano. Marka waxay uga talagelaysaan aniguna ajandaa wax ku qalloocinaya muuqato, sharcigaan waafaqaya. Meeshii aan sharciga la waafajin karinna, meel aad xogteeda og tihiin oo uu yaraan guddiga arrimaha dibadda aan u sheegay oo aad la socotaan ayuu ahaanaya, oo laysugu garaabi karo oo taageerana aan idinkaga baxanay. Marka waxaa ku talagelaysaan qorshe anigu aan wato oo sharciga aan waafaqsanayn ma jiro. Xildhibaan Dhalxa oo sida uu sheegay waqti badan aan isla soo marnay, Mareer oo Xasan Buraale kasoo bilaabatay, waxaan rabaa in aan sheego saddexda group oo sida farshaxanka aada u dhigtay oo quruxda badan haddii ay jireen, taas ma jiraysa. Anigu inta aan maamulay maamulkayga waxa weye Soomaalina waa u siman tahay, lagamamana tashanayo. Dad laga tashaday, dad loo tashaday ma jirayaan. Dad tashanaya ayaan nahay oo Soomaali la yidhaahdo oo xildhibaanadooda leh oo golahooda wasiirada leh. Waanan jecelahay in weliba taariikh cusub aan kusoo kordhiyo wasaaradda meesha ay u baahan tahay in looga soo kordhiyo. Marka taasna sidaasaan kugu sheegaya, sinaan iyo cadaalad waa qorshahaan rabo. Kutub jaamacaan halkan hortiina kutub jaamacan ku maray. Kutubka jaamaca ahna qof Soomaali ah in aan cadaalad darro ku sameeyo hadda anigay maaragtay anigay dhibaato ii tahay adduun iyo aakhiraba, mana rabo inaan sameeyo. Arrinta aad sheegtay ee xildhibaanadu horey usoo daayeen dad, midaan hadda aan wadno waa nagula jiraa xildhibaanada Etoobiya. Xildhibaanada noo raacay oo madaxweynaha gobolka Soomaalida gooni ula fariistay oo kala hadlay maxaabiista Soomaadan garan. Turkiga markaan joogay, Caasha isku aragnay, dhinaceeda ay lobbyga ka waday, supportigana ka waday, haddana baarlamaanka dhexdiisa iga markhaati furtay. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha, waxaan nahay hal tiim oo Soomaaliya la yidhaahdo. Wax aan qaban karo iyo wax qof gooniya qaban karana anugu ma ogi oo aan ahayn wax laysku waafaqsan yahay oo dalka laga wada shaqeynayo. Marka Indiya markaan ku maqanahay, marka aan maqlo xildhibaan meel kusoo qoray ama ka hadlay oo igu bogaadinaya, waxay ii tahay shidaalka aan kusii shaqaynayo. Haddiise aan ogahay in arrintan laga xun yahay aan Indiya u joogo, marka horeba inaan aadina laga yaabaa inaan ku dhiiran waayo. Marka xildhibaanada waa iskula jirnaa, waxaana isku dhinac ayaan wax u wadnaa sidaan aaminsanahay. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, maraakiib iyo dayaarado hadday jireen waaba jireen, waan ogahay, labaduba waa jireen. Laakiin 30 sano kadib waxaan u haystaa maraakiibtaas iyo diyaaradahaasi kuwa hadda waqti badan nooga luma ay tahay maaha.
Wixii meel yaalla oo shaqaynaya waa la raadin karaa. Dhul guryo ayaa jira Soomaaliya ay leedahay, guryo Soomaaliya ay leedahay oo dalal badan ku yaalla, oo qaarkood su'aala ka taagan yihiin, qaarkoodna markii horeba loo tashaday. Safaaraddan Maraykanka ku lahayn waa la iibiyey, dowladda Maraykanka iibisay, lacagtana meel bay noo dhigtay. Lacagtaasna sanad walba dulsaar ayaa fuula. Qaarkeedna waa la isticmaalay oo dowladda Soomaaliya isticmaashay. Xogta in baarlamaanku hayaan rajeynayaa. Gurigii safiirka New York waa la dumiyey, boos bannaan ayaa noogu yaalla xaafad qaali oo New Rochelle la yidhaahdo. Boos qaaliya noogu yaalla oo guri lahayn. Talyaaniga waa sheekadeedu bannaanka usoo baxday, way jirtay controversy marka dhacay. Dalka Jabuuti dhul baa noogu yaalla, dalkaan walaalaha nahay. Marka safaaradda dalkan nala dariska ahay Nairobi, safaarad kiraahan degannahay, dhul aad u weyn oo inta hadda baarlamaanka aan ku fadhiyo ku dhow, inta hadda shaqayso ku dhow, oo annagu aan leenahayna meel buu ku yaallaa oo ku bololaya, oo dacwad dheer kadib gacanta dowladda lagu soo celiyay, laakiin aan la dayactirin oo dayactir u baahan. Marka waa example ayaan soo qaaday intaas. Marka in maaragtay talo laysku darsado oo wasaaradda gacan lagu siiyo codsigeeda iyo talooyinkeeda waa soo jeedinaysaa, baarlamaanka gacan ku siiyo, wax weyn ayay noo tahay. Dadka Yemen lagu laayay oo u socday Yemen oo la laayay, ciddii shay lama aqoon, annaguna awood aan ku caddayno maana haysan, laakiin mar dhow ayaa report soo baxay. Reportkaa soo baxay annagoo dabagelayna tallaabooyin haddaan qaadan karnaa inta taagtu tahay, laakiin hadda ka hor ma jirin wax weyn oo laga qaban karay. Aaska ayaan culays ka saarnay wasaaradda haddaan nahay. Waxaa si gooniya uga shaqeeya oon ku ammaanayaa wasiir dowlaha oo hawsha aan u xil saaray, Cabdulqaadir, oo xaqiijiyey ilaa markii dambena loo soo diray qabri kasta meesha uu ku yaallo iyo magaca qofka ku jira oo sawir ah, oo markaa ehelkiisi uu haddii uu damco qabrigaas inuu kusoo quusto ama maalin uun u baahdo uu ogaan karo qofkaas meesha lagu aasay. South Africa waa arrin aan aada uga xanuunsanayo, dhib badanna ummadda Soomaalida ku haysa. Ma ahan laakiin arrin dowladda South Africa ay samaysay, waa arrin tuugo iyo burcad ay sameeyaan. Annagu dowlad ka dowlad waxaan la xaali karnaa wixii dowlad ay samaysay, wixii kale waa uun cabasho iyo maaragtay tala soo jeedin iyo in si gooniya looga warqabo. Taasna xiriirkeena labada dale ku xiran tahay, waana wanaagsan yahay, waanan soo hordhigayna haddii ay yidhahdo. Waana hubaa in horey loogala hadlay, safaaraddu kala hadashay. Marka Libya iyo Seychelles, Libya wasiirkeeda arrimaha dibaddaan la fariistay oo shirka Addis Ababa markii aan tagnay, shirka madaxda Africa, si gooni aan ula fariistay shir doceed oo arrintaas maxaabiista aan kala hadlay oo dadka la jirdilaya aan kala hadlay. Libya xaaladeeda waa ka warqabtaan, meelaha qaarna dowladda ka talisa, meelna kama taliso. Maxaabiistu ayaga gacanta uguma wada jirto, laakiin waa arrin follow up inaan ku sameynay, aan ku heshiinay oo mar labaad aan isugu soo laabanno wixii isaga u qabsoomay. Layman kale annagoo maraynana waan isku daynay inaan ogaano Soomaalida ku xiran Libya, mid walba meesha ku xiran yahay iyo cidda gacanta ku haysa meeshaas, inay dowlad tahay iyo inay group gangs ay tahay. Waxaan rabaa inaan xuso, maadaama lagu soo noqnoqday xeerka sharciga diblomaasiyadda, maadaama lagu soo noqnoqday iyo arrimaha dibadda, sharcigaas ma aha keliya 4.5, ma ahan keliya muddada uu joogay diblomaasigu meesha, ma ahan keliya shaqo qoridda iyo shuruudaha ku xiran. Waxaa jira xuquuq ay leeyihiin diblomaasiyiintu. Safiirkoo kale xuquuqdiisa gunnooyin badanaa ka mid a. Waxaa ka mid a gunnada muddada xilgudashada, waxaa ka mid a muddada huga. Safiirka waxaa laga rabaa habeen walba inuu casho iyo reception tago, isagoo mar walba taay horle iyo shaar horle iyo wata maaragtay suud qurxoon. Mushaarkiisuna uguma dhamo. Gunnaa jirta la siiyo. Waxaa jirta gunnada martigelinta. Marka hal safiir shan jeer casho kaaga martiqaado, ina habeenka dambe adiga ku tuuri karto, soo maaha? Martigelintaa jirta. Waxaa jirta gunnada xamuulka dheeriga ah. Diblomaadku marka la bedelayo waa guuraya, ma aha hal qof oo hal boorso sita, familigiisa o dhan u kaxaysanaya. Waxaa jirta gunnada waxbarashada carruurta. Meesha adiga laguu bedelay ood ka shaqaynaysa, Ilmahaaga inaadan iskool geyn karin ma aha. Marka sharcigu waa xumaadaa haddii qaybna lasoo qaato oo weliba laysku qabsado, laysku maxkamadeeyo, qaybna sidii inaanay meesha ku qornayn layska iloobo. Marka sharciga laftiisa iyo tabarteenna iyo danaheenna in aan si guud uga fakernay, hal meel uun aanan kusoo dhegin, iyaduna waxay ila tahay inay macno samaynayso. Scholarshipska, yes. Wasaaradda markaan tegey, safaarado, safiirro aan la kulmay baa jiray oo aan ka wada hadalnay xiriirkeenna. Safiiradaas qaarkood waxay iga cawdeen in waxbarasho, deeq waxbarasho ay sameeyeen oo ama ciidan ahaa ama ahaa waxbarasho kale, in ay lagu diray dad aan shuruudihii buuxin karin, taasina ay keentay inay dhammaysan waayaan kooraskii. Ninkii safiirkii ugu yaab badnaa wuxuu yidhi, waxaas uma haysto, yidhi, inay khalad ku dhaceen, sababto ah waxaan xusuustaa, uu yidhi, tababar military oo aan u fidinay dalkan, oo qof markuu halkaa socdo aad arkaysa inuusan military noqon karin caafimaadka jirkiisa darteed, naloo soo diray ee aan dib u soo celinay. Marka taas anigu wasaaradihii ay khuseysay waa kala hadlay, malaha jawaabteeda kalena waa kusii dari doonaa. Wasaaradda markaan tagnay, waxyaabaha aan markii horeba culays ka saarnay waxaa ka mid ah habmaamuuska qaran in la hagaajiyo, sababtaa dowladnimadu meelahay kasoo laaban karto iyo muuqaalkeeda ayay ka mid tahay ay ka xoogeysan karto. Habmaamuuskaas muxuu yahay? Isbarbaryaaca in la joojiyo, safiiradii madaxtooyada soo wacanay madaxweynaha ballan ka dhiganaya in la joojiyo, in la joojiyo wasiirka iska duulaya oo ama Xalane ama Nairobi ugu tegayay safaarad uu asagu ballansaday, in sida qaramada adduunka u shaqaystaan aan u shaqaysanay dowladuhu, oo safaaraddii doonaysa inay la soo hadasho hay-ad dowladda Soomaaliya ah in ay waaxda brotocolka wasaaradda arrimaha dibadda usoo dirto oo waaxdaasi ay u gudbiso wasaaradda ay khuseysay. Wasaaradda iyadu doonaysa inay safaarad la ballantana in ay u soo marsiiso waaxda, oo markaa protocolku uu ahaado meel hal mar la weydiin karo waddan hebel maxaa nagala dhexeeya xiriir, oo dhihi kara wakaaladda biyahana ayaa dhawed ayay shireen, wasaaradda hebelna hawshaasaa u wada socota, oo markaas si dowladda ay ugu sahlanaato inay ogaato xiriirka ay caalamka la leedahay. Marka markaan taas soo rogeynay, waxaa iyaduna la socotay inaan waaxdii habmaamuuska tababarana ka bixinno, shaqaalana ku xoojino gudaha ah, isla gudaha ah, oo markaa aan u qabtay anigu kolley xeer nidaamkaan dejiyey wuxuu ahaa wixii soo gaara 24 saac gudahood inay ku gaarsiiso hay-addii u socotay, oo markaa cabashadii dowladda dhexdeeda ahayd ee ku saabsanayd in waxbarashada ama shirarka markay wasaaradda arrimaha dibadda u yimaadaan inay kala daahdo, oo markaa deadline-ka iyadoo laga gaarin ay soo gudbiso, intaa laga waantoobo, lagana waantoobo in wasaaraddu ku tagrifasho. Laakiin wasaaradihii, especially wasaaradda waxbarashada, waxaan wasiirka ka wada hadalnay oo ah nin aan saaxiib nahay, shaqaduna naga dhexayso, in waxaan ka wada hadalnay in cabashadaas meel la saaro oo deeq waxbarasho markana loo soo gudbiyo, cadaaladduba waa meesheeda, laakiin ugu yaraan inta la diray in ay shuruudihii wada buuxiyeen si aan waxbarashadaasi looga khasaaray. Taasna wasiirku waa ballan qaaday, golaha wasiirada dhexdeeda xataa wuu uga hadlay, waana la faaqiday. Taasna waxaan rajaynayaa in ay sida ay tahay u dhici doonto wixii hadda ka dambeeya. Waadna ku mahadsantihiin guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Mahadsanta wasiir. Qofka xiga.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac.
Cabdi Shire, Xildhibaan Cabdi Shire.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha intaba uga mahad celinayaa. Runtii iska uun ways qoray ninka reer Mudugga ahna haddii geedka uusan ka hadlin iyadana dhibkeeday leedahay. Marka intaa inaan u kacay baad moodaa, balse wixii aan oran lahaa micnaha waa la ii yidhi.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaraddiisaba ajiibka ay ajiibeen inay baarlamaanka hor yimaadaan iyo in runtii si wanaagsan oo saraaxad leh uga jawaabeen su-aalaha xildhibaanadu weydiiyeen. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh oo runtii noo furay muxuu ahaa bog cusub oo mataqaanaa korjoogteynta xukuumadda ah iyo sida hufan ee quruxda badan Muxuu ahaa su'aalo u dhaceen. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan ayido oo aan taageero xildhibaan Jangeli oo runtii rugcadaa diblomaasi ah, soo jeedintiisii aada u qurxud badneed. Jangeli wuxuu ka mid yahay dadka yar ee waddankan muddada ka soo shaqeeyey, ammaanta iyo sharaftana leh, wadaninimo xoog lena ay ka muuqato. Ilaahay ha noo dhowro asiga iyo inta lamid ah. Waxaan jeclahay inaan lamaaniyo fikirkiisa ahaa su'aal oraaheedkii loogu yeeray wasaaradda iyo wasiirka waxay ku koobneed jawaabdiisa ahayd, muxuu ahaa, waan ku howl jiraa, tallaabadaasna waa qaaday, intaasna waa ii dhiman tahay, taageerana waa idinka rabaa. Marka inti kalena waxay noo ahayd, muxuu ahaa, iskuol aan wax ka baranno. Xildhibaanadii sharafta lahaa weydiiyey su'aalaha runtii maankeenna deeqay iyo jawaabaha qurxan ee wasiirku bixiyey. Waxa weeye marka haddii mudane guddoomiye hal daqiiqa badan la hadlaa ka adinayo, muxuu ahaa, waxaan jeclahay marka in muxuu ahaa wasiirkune Cusmaan waa kuu banaynaa wax yar lahaa. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka soo sharaf leh inuu na deeqsiiyo qorshihiisa. Waa su'aashaydii, qorshihiisa asiga iyo wasaaraddaba, muxuu ahaa, South Africa ku wajahan. South Africa runtii dhib weynaa taagan. Walaalkay Dalxa runtii arrintaas xogaal ayuu u yahay, aniguna laftirkeyga xogaal ayaan u ahay arrintaas. Waxay u baahan tahay tallaabo wanaagsan in laga qaado. Waan ogahay in safaaraddu ay aada ugu howlan tahay, waan ogahay in dembiyada dadka galo aysan xukuumaddu ku shuqul lahayn, waan ogahay dad badan dunuubta laga galay iyo eedda iyo godobfalka laga galay shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada South Africa in muxuu ahaa xitaa dowladda South Africa ay tallaabo weyn ka qaaday. Laakiin waxaan isleeyahay xoogoo weli waxaa loo baahan yahay markaan in diplomacy ka weyn ta hadda aan ku shaqeyna in culays lagu saaro. Marka dhinacna waa iga guubaabo, dhinacna waxa weeye waa iga su'aal haddii meeshaas hawl ay noo dhiman tahay iyo kaalinta aan ka geli karnaa xildhibaanada haddii aad kaalmo u baahan tahay. Waa mahadsan tahay, mudane guddoom.
Waxaan rabaa marka su'aal ahaan inaan ku weydiiyo adiga adigaana shaksiyan ii sheegay arrintaas, wax aada u qiimo badan bayna ahayd. Sidaad la socotid, mudane wasiir, biyaha adduunka waxaa jira shuruuc caalami ah oo aada u adag oo haddii aan la fulin adduunyada dagaal ka dhacayo iyo conflict, waayo biyuhu waa nolosha bini aadamka. Marka dowladaha biyuhu ka soo togaan iyo dowladaha ay xulaan, upper stream iyo lower stream baa la kala yidhaahdaa. Shuruuc baa jirta, international conventions iyo laws baa jira. Labadaa dowladood isku xuquuq weeye, midday ka yimaadaan iyo midda ay maraan. Labadoodu waxaysan isla afgaranna lama samayn karo sharciyan. Waxaan la soconnaa in biyo xireenno laga sameeyey webiga Shabeelle. Waxaan kaloo la soconnaa haddeer dhow, mar dhow, isbuucyadii lasoo dhaafay, webiga Jubba dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya qorshayaal developmentio ay geysteen oo wada jira oo muxuu ahaa biyo xireen ah in IMF ay tiri weydiin maalgelinaynaa, waana sharci darro, waayo Soomaaliya oo aan la weydiin lama samayn karo. Haddii lagu dhaqaaqo oo dowladaha biyuhu kasoo muxuu ahaa degaan iyo kuwa ay xulaanba loo daayo, la jabiyo sharcigaas, waxa weeye adduunka conflictiga ka dhici kara iyo dagaalada ka dhici kara waa la ogyahay. Arrintaa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo bal meesha wax marayaan. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir, waxa weeye dowladda Kenya waayahanba badda yaday nagu haysatay. Markii madaxweynuhu tegey dowladda Kenya ayaantii dhaweyd, communiquegii soo baxay ama warkii caddaayo soo baxay waxaa ku jiray Resource sharing clause aanu macnihiisa weli aanan fahmin, oo macnihiisu yahay wada qaybsiga khayraadka. Waxaan rabnaa arrintaas haddaad wax wara ka haysaan fasiraadeeda, haddaydnaan ka hayna inaad raadisaan. Ma wax iyagaa la qaybsanahayaa? Ma waxaan wada leenahay baan qaybsanaynaa? Bal Kenya waxa aan la qaybsanayno oo naga dhexeeya oo khayraadkaan wada qaybsanayno inaan ogaano waa rabaa.
Wasaaraddan waa wasaaradda ugu qiimaha badan anigu sidaan qabo oo lafdhabarta u ah waddanka. Waa wasaaradda dhaqaalaha keenta, waa wasaaradda xidhiidhka caalamiga adkaysa. Safaaraduhuna dabagal bay sameeyaan oo dalka wixii lalagu soo heshiiyey sii dabagalaan. Marka waa muhiim in safaaradaha dad wanaagsan oo kartila oo aqoonle la geeyo. Xildhibaanada marka waxaan ka codsanayaa marka safaarad wasaaradda laga shaqaynayo, la hagaajinayo, inaanay ka daba tegin qofkii lasoo bedelay ee aan shaqo qaban karin. Anigoo wasiir Shangalaya intii talooyinka fiican bixisay iyagana daba ku taageersan, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo wasiirka oo ah takrifal badan baa jira oo safiirada ay shaqaalaha mushaharooyinkooda ku takrifalaan. Waanad sheegtay inaad wax ka qaban doonto, laakiin sida ugu dhaqsaha badan inaad wax ka qabanayso. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye 40 safaaradood iyo qusuliyadaa jira, laba hablood oo quraa safiira ah. Waxaan kaa rabnaa qaybtii gabdhaha ee wasaare waa joogaan, PhD ya buuxa, gabdho badan baa jooga oo wax usoo noqday dalka. Wasiir, waxaad ka qabanaysaa arrintaas, taasna waa kaaga fadhinaa, waana mahadsantiin.
Haddaanu nahay annaga Soomaaliya oo wewigaas labadaa wewi biyihiisa oo wax badan oo mataqaanaayo dib u dhac ku dhacay, waxaa jira wax la yidhaahdo power pool oo dowladaha IGAD ay ku heshiiyeen in kheyraadkaasoo dhinacaas mataqaanaayo dhaawac naga gaaray in lagu hagaajiyo sidii dhinaca power pool oo IGAD ah oo aanu mataqaanaayo qaybteedii ama magdhow ahaado ama si kaleba in arrintaas ay ahayd. Mudane wasiir, faahfaahin baa lagaa rabaa arrintaas. Arrimihii kalena oo safaarooyinka la magacaabayo, sharcigu wuxuu sheegayaa waa 10% political appointee oo dhinaca madaxweynaha. Hadda waxay marayaan 40% ay marayaan. Marka arrintaas ayadana jawaabteeda lagaa rabaa. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdi Shire xajku i weydiiyey, laakiin dharaxa laftiisa haddaa i weydiiyey oon ka booday jawaabta aan iloobay, fadhigu iiga daba yimid, mar labaad i xasuusiyey. Marka arrinta xajka waxaan rabaa inaan sheego. Horta waa ku mahadsan tahay Cabdi Shire sida aad usoo dhiraandhirisay oo dalalka aad researchka kasoo samaysay. Xajka Soomaaliya lacagta lagu aadaa waa badan tahay, waana qaali. Dhalaxa waxaan ka saxayaa, visa maaha wax wasaaradda arrimaha dibaddu qaadana maaha lacagta sababta ay u badan tahay, laakiin anigu ma aqaan sababta ay u badan tahay shakhsiyan, mana baarin, waana ogahay inay badan tahay. Waxaa kaloon ogahay adeegooda, adeega xujaajta ka tagta Soomaaliya inuu ka liito adeega kuwa dalalka kale ka yimaada qaarkood. Anigu waxaan 2011 ayaa xajiyey. Hooyaday Allah u naxariistay ayaan isla xajinay, ayaduna halkanay kasoo baxday, aniguna waxaan kasoo baxay London. Lacagta aan ku xajinayna horta saa uma kala badnayn. Meesha aan deganayn iyo meeshii deganaydna shaqo iskuma lahayn. Marka inaan arrintaa wada baarno lana saxo ayaan qabaa. Sida loo sheegay oo xildhibaankuu sheegay, wasaaradda awqaafta arrintaa nooga fara dhuudhuuban, laakiin annagana qayb ayaan ku leenahay. Marka waana arrin xukuumadda lafteedu hadda kahor soo hadal qaaday. Marka arrintaa waa dabagalan ku samayn doonaa, waxaan wasaaradda ay khusayso anoo la kaashanaya. Wixii aan qabanana waa idinku soo warcelin doonaa haddii la yidhaahdo iyo haddii gacan leeda kaga baahdo. Tan ku saabsan Cabdullaahi Goodax Barre, aad iyo aad u mahadsan tahay mahadcelinta aad jeedisay. Ragga rugcadaaga oo siyaasaddaad ka mid tahay. Arrinta ku saabsan South Africa, sidaan u sheegay, dowlad ka dowlad ayaan horta anagu la dhiyal garaynaa, ama dowladdan iyo dowlad kale xiriir ka dhexeeya oo laba geesooda.
Ama dowladdan iyo dowlado badan ama wadargeesood xiriir ah ayaan ku shaqaynaa. Laakiin haddana haddii dad rayida ay dad Soomaaliya wax u dhimaan oo arrintu sida Koonfur Africa oo kale ay noqoto mid soo noqnoqoto, weliba wax naga hortaagan ma jiraan in aan dowladdaas kala hadalno, cabasho u gudbinno, codsi usoo jeedino, talooyin aan siino, gacan hadday u baahan yihiin aan siino, haddaan gacan ka siin karno. Taasoo gacantu ay noqonayso wixii dadka Soomaalida lagu wacyigelin lahaa iyo meelaha iska dayn lahaayeen inay ganacsi ka samaystaan. Marka taas waa arrin muhiima, horena waa uga fakernay, haddana dardar horle ayaan gelinaynaa, waana dowladda Koonfur Africa arrintaas waa hordhigaynaa, waana kala hadlaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Zakariya, xildhibaan Zakariya, waxaan u malaynayaa inaan blogay kusoo qoray biyaha inay ka mid ahaayeen arrimihii laga wada hadlay. Arrintaas maaha inaan ka xaajoonnay annaga Etoobiya, laakiin waxaan u sheegnay inta aad hadda sheegtay oo kale, biyahaas in webiga aan isticmaalno, in biyo xireen la sheegay in xagga kale laga sameeyey, inaan u baahannahay arrintaas inaan ka wada hadalno oo si detail uga wada hadalno. Wayna ogolaadeen inaan ka wada hadalno. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka kooban oo heer wasiir ah.
Hala dhegeysta. Jawaabta Su-aashii xildhibaan Zakariya laga jawaabaya, hala dhegeysto, oo biyaha ku saabsanaa.
Ha, waa mahadsantahay guddoomiye. Marka guddi isku dhaf oo wasiir ah oo labada dhinacba uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu kan Etoobiya, kan Soomaaliya. Fadhigii ugu horreeyey oo golahaas uu yeelanayana waxaan ku ballannay magaalada Muqdisho inuu ka dhaco. Waa laga yaabaa waqti aan aada u fogeyn inuu dhici doono. Qodobada aan ka wada xaajoon doono ayayna ka mid noqon doontaa. Wax hal mar lagu xalinayana maaha sida aad garan kartaan, laakiin waa issue taagan, discussionkiisuna bilowday hadda. Marka waxaan u malaynayaa laba xildhibaan ayaa biyaha weydiiyey, Nuureeni iyo
Nuuraani Bakar, Nuuraani Bakarna su-aashiisa ku jirtay biyaha.
Zakariya.
Dhanka IGADna uu kaala hadlay.
Ha, dhanka IGAD, ha, waa xusuustaa, laakiin haddee mar hadday hadda bilow tahay, kadib hay-adaha iyo shuruucda la cuskan karo waa ka dambeynayaan wadahadalka. Hadda in mawduuca la furo ayaa shardi ah. Laga yaabay markiiba la isku afgarano, laga yaabay inay dood dheer gasho oo ay sii socoto. Marka IGAD iyo AU intuba waa institutionska ama ururada caalamiga ahaan ka wada tirsannahay. Zakariya wuxuu soo qaaday communiquegii soo baxay labada madaxweyne markay is arkeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, labada madaxweyne marka ay kulmayeen golaha wasiiradu ma dhisneen. Marka madaxweynuhu markii la magacaabay ayuu meesha tegey, madaxweynaha kale is arkeen, waxyaabahay isla gaareen. Waxyaabahaas anigu inta xusuusteedu isiinayso ama faylashii ambaaray isiinayso, communique lagama soo saarin, heshiis la kala saxiixday oo labada dhinaca oo labada madaxweyne saxiixeenna ma jirin. Waxay ahayd war saxaafadda la siiyey ayay ahayd. Si heshiiskaas oo qodobo badan oo qurxoon ku jireen oo aada ugu wanaagsanaa Soomaaliya aanu u noqon mid doorashadii Kenya markay dhammaato luma, waxaan ka shaqeeyey in wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya aan is aragno oo aan qoraal u bedelno heshiiskii. Communiquega ugu horreeyey wasiir Aamine iyo aniga ayaa soo wada saarnay, wuxuuna ahaa toddobaadkii hore magaalada Nairobi. Marka taas ayaa jirta, taasna kuma jirto wax la yidhaahdo khayraad la qaybsanayo. Laakiin midaan ku sheegaya, khayraad kastoon qaybsano Kenya annagu bad ma qaybsanayno, sababtoo ah arrintaas waxay hor taallaa maxkamad. Maxkamad ayaa go-aan ka ridaysa in baddaa Soomaaliya leedahay iyo in kale. Haddii maxkamaddu noo go-aamisana annaga qaadanay, haddaysan noo go-aamina sidaasay nooga luntay. Laakiin wax negotiation labada dal ah ama wada hadal way ka baxday arrinta baddu. Zakariya, haddii meesha aad diradda saaraysa dhankaas ahayd sidaad ka dhawaajisay. Waxaa soo haray dhalinyaro Soomaaliya oo ka yimid Etoobiya oo sheegay in maaragtay dhib loogu geystay Etoobiya, oo weliba safaaradda Soomaaliya Addis Ababa gudaheeda ay ku garaaceen ciidan Etoobiyaan. Taasi ma jirto, mana dhici karto. Macnaha waxaan dhici karin safaaraddeena gudaheeda in ciidan Etoobiyaan ah uu qof Soomaaliya wax ku yeelo iyo safaarad kale oo aan leenahay toona. Safaarad Soomaaliyeed markii ciidan soo galo, qofka ugu horeeya oo aad ka maqlaysaan Waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, sababtaa waa xadgudub lagu sameeyey Soomaaliya. Marka ma dhici karto taas intay dhacdo inaan la aamusno. Laakiin afar dhalinyaro ah oo ka yimid waddankaas waa jiraan. Golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday, anugu lama kulmin. Golaha wasiirada lagu soo qaaday oo naloo sheegay, aniga iyo ralliga ahaa, aniga iyo wasiir kala naloo xil saaray inaan la kulanno. Waan ballansannahay ardadaas, waana la kulmaynaa. Cabashada ay qabaan, wixii looga gardaran yahay oo dowladda Soomaaliya awood u leedahay ay ka qabatana waan ka qabanaynaa. Xildhibaan Fawziye Yuusuf, Etoobiya oo keliya waxaan ku darayaa in 500 oo waxbarasho, deeq waxbarasho ay noo fidisay oo ilaa PhD ay ku jiraan oo aan doonayno inaan ardada dirno haddii Ilaha yidhaahdo. Xildhibaan Fawziye Yuusuf, wasiirkeenii hore, waad mahadsan tahay bogaadintaad iisoo jeedisay oo wasaaradda usoo jeedisay iyo sidaad u tilmaantay wasaaradda, maadaama aad aada u taqaano. Wasaaradda arrimaha dibaddu mar kasta iyo dowlad kasta wasaaradaha ugu culus ayay ku jirtaa. Wasaaraduhu waa wada muhiim, laakiin wasaaradaha ugu culus oo ugu muhiimadda badan ayay ka mid tahay. Laakiin maanta kuma sii jirto dalkeena. Dalkeenna haddaad maanta fiiriso, amnigiisii dibadda laga hayaa. Golaha ammaanka iyo Ururka Midowga Africa iyo AMISOM ayaa cod weyn ku leh. Hal qori haddaan soo iibsanayno, waa inaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegno qori baan soo iibsanaynaa, naloo fasaxo. Markuu yimaado qorigii waa yimid, waa inaan sheegno 5 maalmood gudahood. Marka aan sheegno, waa in bil gudaheed haddana aan dirnaa qorigii nambarkiisa iyo meesha loo diray, magaalada loo diray. Garowe ayaa loo diray oo booliiska Garowe haysta. Oo markaas qorigaas haddii meel kale lagu soo arko, ama suuqa hub lagu iibinaya lagu arko, ama Shabaab la dilay laga helo, in markaas dowladda Soomaaliya loo raacdo qorigaas loo fasaxay sababta ay u geysay meeshaas. Marka safiirkaan ka hadlayna haddeer ayay shaqadiisa ka mid tahay ee New York. Haddii aad fiiriso arrimihii aadminimada, samafalki iyo wixii dhibaato ka taagan Soomaaliya, hay-ada ajnabiya ayaa inta badan la diyaargaraynaya. Haddii aad fiiriso dhinac walba, markaad eegto arrimihii gudaha iyo arrimaha dibadda, gudihii haddaad fiiriso, arrimaha gudaha, federaaleynta haddaad fiiriso, doorashooyinka haddaad fiiriso, waa wax in badan ay gacanta kula jiraan ajnabi. Marka waddankii oo dhan hawshiisii qayb weyn oo ka mid ah dibadday ka socotaa. Dibaddaasna wejiga hor yaalla marka hore, kadib wasaaradda kale ha soo galeen, laakiin waa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii marka wasaaraddaas aan mudnaanta ay leedahay iyo muhiimadda hawsha ay hayso, ama baajadkeeda ama aqoonta shaqaalaheeda ama garabsiinta iyo dabataagnaanta golaha wasiirada iyo baarlamaanku aanay jirin, waxay noqonaysaa mid wiiqanta. Fawziya, midda kale waxaad igala hadashay arrinta safiirada iyo gabdhaha. Inkastoo gabdho badan oo saacad gudaheed lagu magacaabi lahaa adigu ka mid tahay aada baarlamaanka doorateen, haddana gabdho kaloo badan oo aqoon leh way jiraan. Gabdhaha safiiradana hadda waa gabdho shaqadooda ku wanaagsan. Kuwo kalena waa rajaynayaa in dhowaan insha Allahu tacaala ay soo bixi doonaan. Ya.
Waxaa ku fadal Dalxa raalaha.
Gabdhaha Sacuudiga la geeyey.
Wasiir, waxaa ku jiray su-aasha xildhibaan Fawziya ku takrifar shaqaalaha safaaradaha, su-aasheeda inay ku jirtaan malayna.
Takrifal mushaarka diblomaasiga, wasaaradda maaliyaddan ka wada hadalnay wasiirka, sidaan haddaa u sheegay. Waxaana weeye waxaan goosanay in shaqaalaha, ma jiro shaqaale kale oo dowladda ka tirsan oo qofka madaxda mushaarka loogu dhiibo, soo maaha? Sabab ay diblomaasiyiinta uga duwanaadaan ma jirto. Bajedka safaaradda in laga saaro wixii mushaar ah oo mushaarkaas qof walba mushaarkiisii akawnkiisa loogu rido. Safiirku xaq waa u leeyahay inuu yidhaahdo qof hebel ma soo shaqo tegin ama amar diidadaas u sameeyey, go-aan ha laga qaato oo markaa mushaarka laga joojiyo. Laakiin in ka badan kuma laha lacagta inuu asagu u garto sidii maaragtay wax axsaan loo sameeyey ma dhacayso. Dhinaca kalena oo taa daba joogtana waxa weeye safaaradaha waxa kaloon ka wada hadalnay wasaaradda arrimaha maaliyadda in aan isla kaashanno wasaaradaha safaaradaha dakhliga qabta, dakhligaas inaanay iyagu isticmaalin, saami loogu talagalay ay ku lahaadaan, laakiin dakhligu uu kusoo dhaco khasnada dowladda.
Ayaa ka mid ahayd. Fawziya, maadaama aan hadda u jawaabayay, horena uu ku jiray Jangeli iyo wasiirada kale ama xildhibaan noqday ama aan noqon oo hadda meeshan aan fadhin, wasaaradda arrimaha dibadda soo maray, waxaan rabaa dhammaantood inaan uga mahad celiyo. Maalinba meel ayay maraysay. Wasaaradda hargaha laga soo bilaabay inay la degto wasaaradda arrimaha dibadda markii dib loo soo unkay. Maantana waxay maraysaa iyada inay martigelinayso laba wasaaradood oo kale waaweyn, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka ayaa dhinac ka degan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa mid waa dhinacaas oo dhismihii iyo wax hawsha laga qabtay. Midda kalena waxaa weeye diblomaasiyiin iyo shaqaalihii wasaaradda gudaheeda joogo, diblomaasi iyo shaqaalada isugu jira, sida ama loo tababaray ama heerka lasoo gaarsiiyey, iyo dokumentiyada aan dhaxalnay ee ku saabsan qorshaha wasaaradda u yaalay ay ku haminaysay oo qayb badan oo kamida la sameeyey xilligii Fawziya ay joogtay, oo loogu talagalay in hadda kadib la qabto, oo ay dejiyeen khubaro ilaa tobaneeye ah oo safiiro hore oo khibrad weyn leh loo xilsaaray, oo u malaynaya in xildhibaan in danjire Maxamed Shariif uu ahaa madax aan u malaynaya. Marka howlahaas lasoo qabtayna dowladnimadu maalinba meel ayay noo maraysaa. Waxaan rajaynayaa annaguna inaan wax ku biirino oo aan hore usii dhaqaajino. Baarlamaankana gacan ayaan uga baahannahay, siiba arrinta habmaamuuska ee aan xusay ee ah baarlamaanka hadduu doonayo baarlamaano kale inuu la xiriiro, hadduu doonayo hay-ado kale oo shisheeyay inuu la xiriiro, inuu isticmaalo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, inuu isticmaalo safaaraddiisa oo usoo diro waaxda protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Xataa maamul goboleedyada qaarkood wadahadal ayaan la furnay in waaxda protocolka aan u tababarno, maadaama diblomaasiyiin ama dalal kale ay yimaadiin, ay booqdaan caasimadaha dowlad goboleedyada, in laba ruux oo Xamar lagu tababaray uu waaxda protocolku tababartay ama maamul goboleedkii ajnabi badan u yimaado gobolkiisa loogu tababaro dad waaxda protocolka oo wasaaradda ka tirsan oo usoo reporti gareeya, in safaaradaha meelaha ay socdaaladooda ku badan yihiin ay ku yeeshaan, ay ku isticmaalaan safaaradda ay sii maraan, oo haddii Nairobi uu socdo wasaaradda Kenya uu ballan uga baahan yahay, dabcan maaha arrimo xiriir caalamiga federaalka u xil saaran, laakiin arrimo iskaashiya, arrimo kale ayay ka wada hadli karaan. Hadday ka wada hadlayaan in ay wasaaradooda iyo isticmaalaan safaaradooda oo wax dowladeed ay noqoto waxay ku hadlayaan, dowladduna ay ka warqabto, ayaguna ay helaan sharaftii iyo qarannimadii calanka ee Soomaaliya ay huwan yihiin. Dabcan serviceska badan ee aan rajeynayno baarlamaanka xataa inaan fidino waa services kharash ku baxay. Kharashkaa markii laga wada hadlay noqonaysaa. Tababarka waan bixin karnaa, lacag la'aan waan ku bixin karnaa, laakiin haddii loo baahan yahay saddex ruux oo wasaaradda ka tirsan oo protocol ka tirsan oo lagu lamaanayay baarlamaanka, waa wax laga wada hadlayo, mushaarkooda xaggee ka imaanayaan. Marka in aan sidaas qarankoo dhan kusoo koobno xiriirka dalal walba sida uu u dhaqmo oo u shaqeeyo in aan isagana ka dhigno ayaan rajaynaynaa. Taana gacan baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda oo dhan ayaan uga baahannahay. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsanta, wasiir.
Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Su-aashaas waxa weeyaan, maxaabiista runtii waa ku mahadsan yihiin dowladdu guud ahaan siday uga qayb qaateen, gaar ahaan wasaaradda ku shaqada leh oo wasiirku inoo ka yimi. Waxaan rabay maxaabiist ku xiran Cumaan, dowladda Cumaan, inaan wasiirka xusuusiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad wasiirka ugu boorinaya arrinta Yaman oo lasoo qaaday, maadaama hadda la caddeeyey oo ciddii geysatay falkaas inay wasaaradda iyo dowladduba ay dabagalaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Sida aan ognahay, baasaboorada Soomaaliya mid qofkaa leh, labana dowladdaa leh. Labada dowladdu leedahay waxay ahayd qof ma lahayn, laakiin dowladdu lahayd, kolkaa free baa lagu bixin jiray. Baryahan waxaa soo baxay in diblomasigii la siiyo $50, shaqaalahana la siiyo $50. Meelay ka timid garan mayno, waa xafiisyada kordhistay. Arrinkaa ma ka warqabtaa, mudane wasiir, labada baasaboor ee shaqaalaha iyo ka diblomaasiga? Midda labaad waxaa weeye, waxaad warar naga siisaa muwaadin Soomaalida oo Norway jooga ood la kulantay, xaaladiisa inaad nooga waritaan jecelahay.
Mudane wasiir, waxaa jira waddanka waxaa saaran cunuqabataynta hubka. Xaadeyntan hubka waxaa la leeyahay hay-ado international ah ayaa waxay jeedinayaan ribooro Intaas ayuu waddanka u dabran yahay in hub la keeno. Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan sidii galaangal siyaasadeed iyo loo samayn lahaa oo arrimaha lagu furdaamin lahaa oo hub qarankeena iyo dowlad, maadaama dowlad xor aan noqonnay, dowlad shaqaynayso oo caalami ah inaan noqonnay oo aan helno inaan hub badan aan helno oo dowladaha la dhiilgarayno, taas maxaa kaaga qorshaysan? Ta kale, mudane wasiir, waa ku mahadsantihiin maxaabiista aad soo sii dayseen, balse waxaa jira maxaabiistaas markii la qaqabanayay oo la xareynayay waxaa jiray qolo la yidhaahdo Liyu Police oo waddanka xaaqday, meeshay mareen dhacday, gumaad ka geysatay. Arrimahaas ma kala soo hadasheen dowladda Itoobiya, gaar ahaan ninka haysta ee kibilka?
Waxaa beryahan dambe aada u soo kordhayey heshiisyo fara badan oo ay gelayaan maamul goboleedyadu la gelayaan shirkada dibadeed iyo dowladda dibadeedba. Wasaaraddu roolkii ay ku lahayd oo ahayd in ayadu ay wakiil ka tahay waddanka ka tahay, roolkaas sidee u gudataa? Waxaan la soconaa in dowladda Itoobiya ay 19% ay ku leedahay heshiiska lala galay dekedda Berbera. Arrintaasi mataqaana maadinka u ogolaaday ama qayb ka ahaa oo mataqaana la socday heshiiskaas? Taas waa mid. Somaliland keliya ma aha, waxaa la mid ah Puntland, waxaa la mid ah South West oo soo galay
Aan dhegaysana su-aasha mudan, aan dhegaysana idinkoo mahadsan.
Oo soo galay heshiisyo
Raalli ahaada, adinkoo mahadsan, raalli ahaada.
Marka wasaaradda iyo maamul goboleedyadu habraac noocee ay arrimahan ay uga wada shaqeeyaan? Taas waa mid. Tan labaad, IGAD waxaan ka mid nahay waddamadii IGAD sameeyey. In muddo ahna waxaan ku howlanayn sidii mataqaana xogayaha guud ee IGAD uu ku noqon lahaa qof Soomaali ah. Arrintaas xaggee maraysaa? Arrimihii kale adaa hore uga hadlay, wasiir, mar labaad waa ku hambalyeynaya.
Waxaan rabaa su-aashayda ma badno, waa hal xabo. Waxay ku aadan tahay dowladda Denmark. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay heshiis la saxiixatay qaxootigii Soomaaliya in hadda aqoonsiga laga naqanayo. Ma ka warqabta arrintaas? Waa mahadsan tahay. Kale ka jawaab, soo istaag wasiir. Waa mahadsan tahay. Gabdhaha.
Guddoomiyaha u awood badana tiisa aan ka bilaabo jawaabta.
Waa mahadsan tahay.
Denmark heshiis lala galay anigu kama warqabo oo dad sharci haysta sharciga looga qaaday lagala noqonayo, laakiin waxaa jira oo ayadana hadda heshiis
Dhegaysta su-aasha, jawaabaha dhegaysta, bilaahi calaykum.
Heshiis aan gacanta ku haya maaha, laakiin waxaan ka warqabaa dowlado badan oo galbeedka ah inay doonayaan dadka aan sharciga lahayn waddamadooda jooga in ay soo celiyaan oo ku celiyaan Soomaaliya. Haddaba sidii xildhibaanada qaar ay lahaayeen, dowladda xoraan noqonay ama kumeelgaarka waan ka baxnay, intaasaa caalamkan lala socdaa. Marka qofkaan sharci lahayn oo aan waddankaas si sharciga u joogin in dowladdii dalkaasi ay doonaysa inay iska soo celiso wax jira waaye. Laakiin heshiis aan anagu saxiixinay ama aan ogahay oo iga horreeyey weli aan gacanta ku hayo ma jiro. Dowlado waa filayaa Yuruba in isaafgarad lala gaaray. Haddaan u laabto su-aalaha kale, xildhibaan waa beri, waad ku mahadsan tahay xusuusinta Cumaan maxaabiista ku xiran. Waan ka warqabaa, danjiraha Soomaaliya u fadhiya halkaa waa ka wada hadalnay, si detailed aan uga wada hadalnay. Dad kale oo maaragtay si aada u faahfaahsan baan uga hadalnay. Dad kale oo arrinta danaynayo ama caa'iladooda ku xiran tahay ama meesha ka ganacsada iyagana waa ka wada hadalnay. Haddana waa joogaa danjirihii. Wixii tallaabaho la qaadi karana waan qaadaynaa, waana dedejinaynaa haddii aad yidhaahdo. Waxaa kaloo xusuusisay arrinta Sacuudiga, haddaan khaldanayn, Yemen dadkii lagu waxyeeleeyey waa arrintooda waa dabagelaynaa haddii aad yidhaahdo. Arrinta Sacuudiga dadka lagu soo rogay lacagaha hadaayi la weydiiyeyna, ummadaha meesha joogo dhan la qabnaa, laakiin haddee wixii annaga noo gaaray iyo dadkeena sidaan arrintaa uga daafici lahayn maaha inaan dowladda Sacuudiga ka daafici karno, codsi un baan ku leenahay, ayadaa sharcigeeda leh oo degsan karta. Marka taas dadkeenna waan u istaagaynaa, wixii aan u qaban karno, codsi ugu qaban karna waa u qabanaynaa.
Wixii dacwad iyo ku xiranna waa samaynaynaa, laakiin arrinta South Africana waa codsi, sababtoo ah dad booliisa oo uniformed ah ma samaynin oo salabkii ciidanka wata dembigan ma geysan, dowladina ma geysan, shacab ayaa geystay. Waa codsi. Sacuudiga dadka lacagta lagu soo rogayna codsi waa ka samaynaynaa. Haddaan arrintaa wax ka qaban weynana, iyaga sidaan u wacyigelin lahayn ama ay meesha uga bixi lahayn qofkii aan iska bixin karin lacagtaas intaysan xabsi mudan ayaan ka shaqaynaynaa. Xildhibaan Kamil, baasaboorradu waa sax, baasaboorna waa kan muwaadiniinta oo dhan qaataan oo hay-adda immigrationka iyo wasaaradda amniga ayaa qaabilsan. Baasaboor, laba baasaboorna waa baasaboorada, baasaboor shaqo iyo baasaboor diblomaasiyadeed. Labadaasna guddoomiye ma ogyahay? Guddoomiye ma ogyahay su-aasha? Waxa weeye, waa mahadsan tahay guddoomiye, waa fiirinaya waxba, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan arrin, waa mahadsan tahay. Labada baasboor ee dowladdu leedahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay mas-uul ka tahay waa baasaboorka diblomaadka iyo baasaboorka shaqada ama serviceka la yidhaaho. Labadaas baasaboor cillado badanaa ka taagan, laakiin anigu su-aashan iga weydiisay lacagta ku saabsan runtii xogteeda kama jawaabi karo, ma hayo. Waa ogahay in baasaboorkeena ay daabacdo sharikad ajnabi ah oo heshiis lala galay oo jaldi kasta oo ay daabacdo ay lacag ku leedahay. Haddii dowladdu bixinayso lacagtaas iyo haddii shaksiga la siinayo uu bixinayo waa su-aal kaloo furan, laakiin haddii heshiiskaasi jiro kolley lacagtu meeshaasi ku socotaa. Laakiin waxa waye midda kaloo sheegayo heshiisyada viisada oo kale hadda dalka Kenya aan la galnay, waxyaabahay u fullaayihiin waxaa ka mid ah baasabooradaas oo gacanta ka baxay, tirada dadka haysta, dadka sharcigu ogolaa dad ka badan ay haystaan, dowladihii kala duwanaa soo maray ay mas-uul ka yihiin. Sababtuna qaarkood xilliyada qaar xilli dib heshiisiineed oo waxyaaba laysu keenkeenayo oo dadka qaar aan maya la dhihi karin waa jirtay. Hadda xoogaa sidii waan dhaannaa, annaguna waan xakamaynay oo waxaan samaynay in aan baasaboorada dhaca qofkii aan sharci u lahayn aan loo cusboonaysiin. Taas ayaan ku shaqaynaa hadda. Norway, Mahad Abiib waa sidaanoo kale aan soo hor istaagnay, anuu bulshada Soomaalida la hadlaya ayuu ka mid ahaa dadkii aan la hadlay Norway, magaalada Oslo. Wuxuu ii sheegay, sidaad haddaba adigu qirtay xildhibaan, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, sharcigana lagala noqday, la yiri Soomaali ma tihida, waxaa tahay Jabuutiyaan. Anigu jawaabta aan siiyey oo kadib siyaabo kala duwan jawaab dheer baan siiyey, jawaabta marka qaybtii la rabo lagala soo baxay oo xoogaa la qalloociyey, waa ku faraxsanahay inaad weydiisay. Waxaan u sheegay nuxurka haddii laysku soo koobo waxay ahayd, annagu Norway go-aankeeda ma faragashan karno, laakiin haddii sharciga lagala noqday oo aada muwaadin Soomaaliya tahay, Soomaaliya waa kugu soo dhaweynaynaa, wayna kuu furan tahay. Haddii aad xataa muwaadin Jabuutiyaana tahay, sida ayagu ku doodayaan, oo doonayso sida aad sheegtay Soomaaliya inaad aaddo, aadan doonay Jabuuti, Soomaaliya waa kuu furan tahay, sababtoo sharcigeeda ogol. Marka taasna wax ka badan oo ka qaban karo ma laha, mowqifkaas ayaana taagannahay. Arrinta ku saabsan nidaamka shaqaaleynta wasaaradda, waa run, waa ka warqabaa dad badan oo wasaaradda ka shaqeeya oo aan u diiwaan gashanayn dowladda. Mid mid ayaan u fiirinaynaa kiiskooda. Midka haddii aan si nidaama ku imaan ama maaragtay aan shaqadiiba ka bixi karinna waa meel, qofkii laakiin shaqadana ka bixi kara si uun maamul xumo ahay ku dhacday in wasaaraddana la keenay welina aan la shaqaaleyn, meeshana ka shaqeeya, waan shaqaaleynaynaa. Qaar aan processkooda bilownayna waa jiraan. Arrintaa shaqaaleynta waxaan rabaa inaan xuso sababta xataa aan ula daahay reform aan boob ahayn. Waxaa ka mid ah waxaan dareemay dadka wasaaradda ka shaqeeya iyo dadka diblomaasiyadda ka shaqeeya intaba qaar badan inay u arkeen markii laba wasiir isbedeleen wax walba inay yihiin suuragal, oo qof waliba qofkii uusan xuquuqdii uu sharcigu lahaa uusan isku haleynayn ee go-aanka wasiirka uu sugayo, ama uu u sugayo go-aanka wasiirka si uu shaqadiisa usii wato, ama uu u sugayo go-aanka wasiirka in maaragtay wax uusan ka bixi karin aanan ugu magacaabo. Marka taasna waxay igu noqotay runtii waxaan ka naxo. Dadka shaqaalaha markaan la hadlay waxaan u sheegay In qof kasta oo shaqaysta uusan meesha aniga shar iga filan. Qofkii shaqadiisa kasoo bixi kara wuu wadanaya shaqadiisa. Qofkii aan shaqadiisa kasoo bixi karin tababar ayaan siinaynaa si uu shaqadiisa u wato. Qofkii aan tababar lagu sixi karin, waa jiraan dadaan lagu sixi karin, waxaan isku dayaynaa waax kale wasaaradda oo uu ka bixi karo shaqadeeda inaan geyno. Qofkii aan wasaaradda oo dhan ka shaqayn karin inaan wasaaradda shaqada u celino. Laakiin annagu dad aan iridda u taagan oo kala eriyeyno oo qaar cusub soo gelinayno oo inaan qorshaheenu ahayn. Marka taasna in nidaamka aan ku soconayno uu yahay wasaaradda. Arrinta ku saabsan Axmed, xildhibaan Axmed, oo ku saabsan cunaqabataynta hubka. Horta cunaqabataynta hubka waa sidii loo dhigo labada dhinac, dhinacaad ka fiiriso. Cunaqabatayntu dowladda Soomaaliya keliya ma saarna, waxay saaran tahay cid kasta oo doonaysa inay hub soo geliso Soomaaliya ama saanad military ama wax dagaal loo isticmaali karo. Cid kasta, cid kasta waxaan ula jeedaa wadamada dariska, waxaan ula jeedaa wadamo shisheeye, waxaan ula jeedaa cid walba, waxaan ula jeedaa dowlad iyo entity aan dowlad ahayn. Qof kastoo isku daya inuu hub keeno Soomaaliya wuxuu og yahay inuu jebinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo haddii lagu helo laguna caddeeyo uu dembi caalami ah ku jiro. Dowladda Soomaaliya keliya ayaa waxaa u furan in ay codsan karto inay hub keento, hub la timaado. Hubkaas marka ay la timaado shuruudaha ku xiran, nooca hubkaasi noqon karo iyo dariiqa la marsiinayo, in marka hore la codsado, golaha ammaanku soo fasaxo, hubkii la keeno, la gaarsiiyo golihii ammaanka. Waa la keenay hubkii, tiradiisuna waa dhan tahay, waa intii hore idinkuu sheegnay. Kadib haddana la nambareeyo, markii la nambareeyana nambaradii loo diro iyo sidii loo qaybiyey, meelihii loo qaybiyey. Marka annagu cunaqabatee waana saaran tahay, laakiin weli qoryo iyo rasaas iyo xoogaa hubka qaarkii waan iibsan karnaa haddaan lacagtooda haysano ama cid noogu deeqaysa aan haysano. Laakiin dowladdii doonaysa inay annaga hub nagu dumiso, ay dad siiso, ama ururkii doonaya inuu hub la soo dego, ama gobolkii doonaya hub aan dowladdu ogoleyn inuu la soo dego, cunaqabatayntaas ayuu jebinaya. Haddaan ku cadaynana waxa weye dembi ayaa saaran, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u taallaa. Marka dhinac marka laga fiiriyo, maadaama annaan xuduudaheennii oo dhan, cir iyo dhul iyo bad, Soomaaliya oo dhan annaan annagu gacanta ku wada haynin sida la ogyahay, cunaqabatayntu dhinac gacanay naga siinaysaa. In awood kale haddaysan jirin, ugu yaraan qofku laba jeer fakero intuusan Soomaaliya hub soo gelin. Dhinaca kale laakiin marka laga fiiriyo, cadowgaan dagaalamayna iyo annagu isku hub ayaan ku dagaalamaynaa, AK-47, dhashiike, wax lamida. Marka taasina ma saamaxayso in dagaalkaasi, dagaalku waa sii daba dheereynaysaa taasina. Marka cunaqabatayntu waa midi laba af leh, laakiin Soomaaliya siyaasaddeedu waxa weeye cunaqabataynta in nala ka qaado, inaan ka shaqayno. In aan ka shaqaynana dhowr waxyaabooda ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay in aan xaqiijino midda hadda naloo ogol yahay, hubka naloo ogol yahay, in aan si saxa u maamulno oo ah si loogu talagalay, in ciidamada amniga gacantooda uu ku jiro ee aanu meel kala tegin, in hubkaasi loo adeegsado sida saxda ah ee aan sheegnay inaan u adeegsanayno, ah inaan dalka ku daafacno, cadowgana isaga dhicinno, amnigana ku ilaalino. In wuxuu ku xiran yahay reportingka Qaramada Midoobay ee xilliyada leh aan siday tahay u reporti garayno oo la xaqiijiyey in dowlad mas-uula aan nahay, hubkana lagu aamini karo marka laga fiiriyo Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka. Marka waa tallaabooyin socda oo tartiib tartiib aan u wadna. Hadda waxaan aada u xoojinaynaa midda ku saabsan reportingka, wixii noo yimaada iyo meeshay tagaan. Waxaan kaloo xoojinaynaa isticmaalka hubka iyo meesha uu tagayo inay xaqiiqo ahaadaan. Waxaad ku tilmaantay inay sabab u tahay cunaqabatayntu hay-adaha reportka bixinaya. Waa taa cagsigeed, ma aha taa cagsigeed weeye. Reportka waxaa u sababa in cunaqabatayn ayna saaran tahay. Golihii ammaanka ee cunaqabatayntana saaray ayaa soo magacaabay guddi hubiya in cunaqabatayntii siday ahayd loogu dhaqmayo. Saasay reportku bixinayaan, ma ahan in reportku keenay cunaqabataynta. Liyu Police ma kala soo hadasheen ayaa tiri Liyu Police iyo waxyaabuhu geystay. Aniga waxay la tahay meesha aan marayno marka la fiiriyo, Dowlad cusub iyo xukuumad cusub aa dhalatay. Dowladda dariska ah arrimo hore u dhacay intaan iskula aakhira seegi lahayn in hadda meeshay marayso oo xaaladaha taagan, qof ayaa xabsi ku jira. Qofkaas inaad soo daysato miyaa oo aada xorriyaddiisa siiso miyaa kuu muhiima, mase waxaa kuu muhiima in la furo dood ku saabsan qofkan yaa soo qabtay, maxaa lagu soo qabtay? Marka annagu xiriirka Ethiopia waan soo dhaweynay, ayaguna waana soo dhaweeyeen, waxyaabahi aan codsannana waa naga yeeleen. Arrimaha xuduudaha si aan dhibaato u dhicin in laga shaqeeyo oo guddigaas isku dhafka ah oo wasiirada heerka wasiiro la sameeyey inuu guddi hoosaadoo farsamo sii samaysto, in arrimahaas lala socdo, in dadka viisa la-aanta lagu xiray, qofka degan meel xuduud ah oo Soomaaliya oo Ethiopia ku dhow ee Ethiopia ay dani ka gasho, ee laga yaabo inuu reemiyi yahay, ee laga yaabo inuu tuulo joog yahay, kama fakarayo inuu intaa Xamar aado viisa soo qaato haddiiba lagu bixinayo kadib uu ku tago Ethiopia. Wuxuu ka fakerayaa ma Jigjigadaanan tagaa mase Feerfeeraan tagaa mase halkaasuu ka fakerayaa. Marka xuduuddaas dheer ee noo dhexaysa 1000-ka kilomitir ka badan hal meel ayaa viisa laga bixiyaa. Marka waxaan ku heshiinay oo ku afgarannay in dhowr meelood la sameeyo oo ugu yaraan laba kale la sameeyo. Waxaan malaynayaa laba meelood baa laga bixiyaa, Doolow in laga bixiyaan malaynayaa, Togwajaale in laga bixiyo. Waxaan ku heshiinay laba meelood oo kale ugu yaraan oo mid kamida Feerfeer ay tahay in laga sameeyo meel viisa lagu bixiyo. Haddii loo baahdana kuwo kaleoo kasii badan la sameeyo si ay u sahlanaato dadka maaragtay soodinta degan inay u gudbi karaan dhanka kale ayagoo si sharciya u gudbaya. Reformka aad saaxiib taabatay, reformkaan sameynaynaa ma aha mid boob ah, mana aha mid reform ayay sameeyeen darteed ha laydinka sheego aanu samaynayno. Reform baahida ku salaysan ayaan sameynaynaa inta tabartu ay tahay. Waa hubaa in reformka loo baahan yahay oo dhan aan maanta taagtu aysan ahayn ama xaaladda siyaasadeed dalku maray aysan ahayn. Waxaan rabaa Cali Balcad, Xildhibaan Cali, su-aalaha qaar uu weydiiyey waa iga xogaalsan yahay jawaabahooda. Waxaan leeyahay sharikadaha heshiisyada gelaya, heshiiska Berbera oo kale iyo qaar kalood sheegtay Puntland iyo meelo kale, heshiisyana waa annaga intaan ka warqabno waa naga horreeyeen. Heshiis aan ogahay dowladda intay jirtay oo dowlad goboleed iyo isla galeen dowlad shisheeye oo aan ka warhayna ma jiro. Xataa 19-kaas percentiga miidiyaha waa ka maqlay, laakiin xog runtii rasmiya oo aan hayo ma jiraan. Habraaca loo raacayana waxa weeye habraaca sida dastuurku qabo xiriirka dibadda iyo heshiisyada caalamiga ah waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Dowladda federaalku heshiis aanay gelin ama aanay ogolaan oo walaayo u siinin in qayb dalka ka mid yahay ay gasho, heshiis noo jira ma aha. Dowladda federaalkuna baarlamaanka mas-uuliyaddeeda leh. Heshiis haddii la soo galo baarlamaanka keenayna annagu. Ilmaha dowlad goboleed inuu keeni karo baarlamaanka heshiis uu soo galay. Marka taas waa arrin annagu xogteeda weli aan daba soconno oo raadinayno, waana aadna waa u taageersanahay qodobkaas isaga ah, muhiimadda uu leeyahay iyo xasaasiyadda uu leeyahay in baarlamaanku uu ku baraarugsan yahay, waa ku faraxsanahay. Arrinta ku saabsan IGAD, xogeyaha guud, waa laga yaabaa iyadana intii u dambeysay inaan uga xogroonahay, laakiin isagaa tiimkii bilaabay ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa weydiisatay xuquuqda ay u leedahay in markeeda ay madax ka noqoto ururka IGAD, oo xogayaha guud oo hadda uu hayo Maxbuub oo aad taqaanaan oo xilligiisii dhammaaday, Soomaali Kenyaana ah, xilligiisii dhammaaday, horena Suudaan ay u hayn jirtay jagadaas. Soomaaliya maadaama kumeelgaarkay ka baxday in ay hadda iyadu qabato. Waxaan Xildhibaan Cali iyo inta kaleba u sheegayaa inaysan rajadaasi wanaagsanayn hadda, sabab kasta ha ku timaado.
Sanadkii 2016 Soomaaliya ayaa laga sugayay inay candidate ka noqoto meeshaas. Dowladaha kalena qaar ku taageersan iyo qaar aamusan ayay ahaayeen. Shirkii IGAD ee ugu dambeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda oo uga qayb galay magaalada Jubba ee dalka Koonfur Suudaanta Koonfureed, arrintaas iyadoo awal baan iska sii ogaa ayaa mar kale si publica loo soo qaaday. Waxaana ku tartamaya afar dal oo IGAD ka tirsan oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, ka mid tahay Suudaan iyo koonfurta Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya. Marka afar murashax ayaa noqonay. Marka rajadeedu ilama badna, laakiin macnaheedu maaha inaan ka fariisanayno, waan daba soconaynaa. Haddii ay dhacdo in gacanteena laga bixiyana, taasoo ku xiran dowladaha IGAD, haddii ay dhacdo wixii kaloo ku bedelan karno iyo wixii kaloon heshiis ka geli karno ayaan raadinaynaa. Laakiin arrintaasi hadda ma qurxoona. Arrinta ku saabsan guddoomiyihii weydiiyey Denmark waa ka jawaabay. Waxaan rabaa inaan xuso horta marka ugu horeysa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh ee hor fadhiya. Runtii waxaad isiiseen fursad aada u wanaagsan inaan fikirkiina iyo dareenkiina iyo meelaha aad ka qabtaan walaaca inaan maqlo ama aad u baahan tihiin faahfaahin uga baahan tihiin. Waxa kale oo aad siiseen waqti aan ku sheegi karo oon ku fasiri karo hawsha wasaaraddu ay waddo oo wasaaradda iyo safiiradeedu ay u dhan yihiin, golaha wasiiradana uga haysata gacan. Arrimaha marka aan rabo, waan jecelahay inaan xog kala qaadano markay suuragal tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii ii yeeray. Arrimaha yar ee aan rabo inaan ku daro waxqabadkeenna ama xog ahaan idin siiyo waxaa ka mid ah maamuuska qaranka, aad baan u fasiray. Arrinta maxaabiistana waad ka hadasheen oo Ethiopia iyo India, Ethiopian aan soo daynay, Indiana heshiis aan galnay. Heshiiskaas waxaa ku qoran in labada baarlamaan, waxaa daba socda in labada baarlamaan, Lok Sabha kan India iyo kenu, in ay ansixiyaan heshiiska intaan maxaabiis la kala bedelan. Marka heshiiskaas sidaas laga horkeenayna, waxaan ka codsanayaa in aad marisaan. Waxa keliya ku qoran waxa weeye in maxaabiista laysu celin karo. Haddii review lagu sameynayo xukunkii ku dhacay qofka maxbuuska uu yidhaha waa laga gardarnaana, dowladda India oo awal xukunka waddankeeda lagu riday keliya ay reviewgaa samayn karto. Laakiin haddii ay tahay cafis, labada dal midka doonaa uu cafin karo dadkan ayagoo sharcigooda waafajinaya. Marka waa heshiis aan u arkay maxaabiistaas meesha hayjada aan kusoo arkay ee Mumbai banaankeeda ah in dalkooda la keenayo marka hore oo waalidkood soo booqan karo, oo cunto ay yaqaanaan cuni karaan, oo aadinkii intay maqlaan ay salaada tukan karaan. Haddii madaxweynaheena ama dowladdeenu ay damacda inay cafisana, sharcigu u fasaxayo inay cafiyaan oo la sii daayo. Marka taasna waa codsi aan baarlamaanka usoo jeedinayo. Arrinta kale oo India inta aan joogay wasiirkeeda arrimaha dibadda aan kala hadlay waxay ahayd viisada India oo dhib badan lagu qabo, oo ardayduna Nairobi u aadaan, dadka xanuunsan ee daawo inay u aadaan doonayaan ay u aadaan Nairobi, oo Nairobi viisadoodii adag tahay, kadibna hoteelkii qaali yahay, waqtina uga lumayo, in viisadaas naloo keeno Muqdisho. Anu waxaan weydiistay safaaradooda in Muqdisho laga furo. Shirki intuu noo socday ayay tiri waxay riikaadi, waxaa la fadhiyey wasiiru dowlaha, waxaa la fadhiyey xogayaha joogtada, agaasimayaal kale, intiiba madaxa isgashaday, meeshii ku wada hadleen, isla meeshii ay go-aan igu siisay oo ay tiri safaaradda soo rarideedu way socotay, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waxaase jiraya arrintan waa arrin aadminimo, waxaan sameynaynaa hab viisada lagu bixin karo Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan intaan safaaradduba soo guurin. Markii aan kasoo laabtayna isla wiigii waxaa la soo xiriiray safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo weydiisanaysa meel ay degto si ay viisada u bixiso. Marka arrintaasna inay naga harayso culayskeedii ayaan idinla socodsiinaya haddii aan idhaahdo waqti dhow. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka koowaad iyo marka labaadna waa kuu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee sareexada leh aada ugu jawaabtay. Mudanayaashana waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaa su-aalahaada inay ku qanceen. Shaqo badana naga dhexayso. Waxa lagu weydiiyey waa maslaxo guud, qof maslaxo gaar ku weydiisa ma jirto. Marka sidaas ula socda, xukuumadana cabsida badan ha iska daysa. Wasiirka malkaloo yidhi hore ha ka yimaada sidii maanta adi aad yeesho oo kale. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo.